Salaamullaahi calaykum. Adigii akhaarta kale maanta dhegeysanaysa macalin, waan salaamay dhammaantiin. Maaragtay, aadna waad u mahadsantay soo dhaweyntaada. Waxa weeye niyo haddee maaragtay nin maaragtay ku caqliyeystay oo hadduu Ilaahay ku roon yahay xaaraan ku naaxay oo waxaan ku naaxay, maaragtay dhulkii dowladda iska sharciyeystay, waa dhibaato. Waxaa la rabaa dadkani dhulka dowladda inay ka baxaan oo dowladnimada la baro hadduu Ilaahay kuu roon yahay. Arrintaa gabadha Faadimo Maxamed Siyaad Barre dhulkeediina waan geli doonaa. Macnaha waa Xasan maxaa hadda keenay? Remember maamaadaadi saca meel kastay taallaa saaxiibu. Waxa weeye saca naas adiga weedha maxaa kulmiyey? Dhulka ina Maxamed Siyaad Barre in hadda loo celiyey iyo maxaa kulmiyey maaragtay iyo arrintii hubka. Marka Xasan waxaad moodaa marshooyinkiisii qaabka daraa ee tuurtala yaa gelila, motoorki waa duqeeyey, xaaladdu ma fiicna.
Waaye haddaan macnihii eegna marka, yacni dhulkan dadow iyo dhulka dawladda waa dhul dadow shacabka macnihii ka dhexeeya. Ma moodaa Soomaaliya sababta nabadda ay uga dhici laadahay, gaar ahaan koonfurta, gaar ahaan magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliyeed, caasimad ummadda ka dhexaysa waxay la noqon laadahay waxaa weeye, yacni dad baa soo guuray, beelo dhan, guryo dad iyo guryihii dowladda iyo beerihii bay qabsadeen, mana ogola nidaam iyo kala dambayn iyo isla xisaabtan inuu yimaado. Taasaa sababtay dhiig badan inuu daato, dowladnimadana inay shaqayn kari weydo. Ma moodaa marka macnihii dhul haysashadan in dowladnimadu ay caqabad ku noqotay Soomaaliyana, maantay Soomaalidu ay la dhibaataysan tahay meel walba?
Macallinow, waxa waaye caqabad keliya kumay noqone, waxay ku noqotay cuqdad iyo aano iyo wixii burburiyey dowladnimada Soomaaliyeed. Waxa waaye qaaradda Africa dowladnimadeedu waxay ka shaqaysaa caasimadda. Hadda waddamadan galbeedkan ku nool lahay federal system dhaba oo true ayay leeyihiin, waayo magaalada magaalada kale uma baahna, way ka madax bannaan tahay. Of course waddankii waa midaysan yahay. Marka Africa waa caasimadda, caasimaddii haddii la hadleeyo waa mas madaxa laga jebiyo oo kale. Marka nimankan Hawiye ayaa dhibaatada keenay, macnaha caasimaddii iska biliqaystay, hanti dowladdii u arkay hanti iyaga leeyihiin. Waa run, dhulku dhul Hawiye u ahaa, laakiin haddii heshiiskeenii hore ee dowladnimada Soomaaliyeed baa ahaa inay meeshu caasimadda tahay, Soomaali oo dhanna leedahay, hooyadii Soomaali tahay. Fiiri qabiiladan kale ee maaragtay Soomaalida, hadda haddaad Garowe ama Baydhabo ama Hargeysa ama Jigjiga ama Kismaayo haddaad guri ka dhisato shaksiyan, haddee lagu dhihi maayo maaragtay qabiil baad ku timid iyo waxaan iyo waxaan ma jirto. Dhulka dowladduna meelaha nidaamka runtaa ka jiro ee dowladdu gacanta ku hayso, waxa uu la dhihi karaa maaragtay ee dowladdu si dhab u maamusho waa Garowe iyo Hargeysa. Markaa run idin sheego, Soomaalidan macnaha Jamhuuriyadda Soomaaliya intii kale waxaad moodaa maaragtay in weli aan la kala garan waxa dowladdu leedahay iyo waxa kale. Hadda bilmatalan warshadihii waddanku oo lafdhabarta dhaqaalaha u ahaa saddex gobol bay ku yaaleen. Number one, warshada gumeesha koowaad waa Shabeellaha Dhexe, Shabeellaha Hoose iyo Jubbada Hoose. Waxaa soo raaca warshadii kalluunka ee aad iyo aad ugu khatarsaneed ee Laasqoray. Intii warshadii Balcad fiiri dharka oo ciidamadii iyo ardaydii iyo shaqaalihii dowladda iyo qofkii kale Soomaaliya maaragtay dharkii dhaqankeeni labada ku xaragoon ka haqabtiri jirtay, aaway, xagee martay? Warshadihii kale, warshadii sonkorta aaway, Mareere aaway, Jubbooyinka ahayd. Marka niyo wixii oo dhanba waxaad moodaa qaab qabiil baa loo qaybsaday. Haddee dowladna macnaha dowlad qabiil kale oo ka kordhisan kuma noolaan karto. Marka waxaa la doonayaa Xasan Sheekh haddii uu soo noqday mar labaad in heerka jidkanuu maray khalad buuba ahaa inuu dadka baryo. Maaragtay waxay ahayd inuu cagaf u qaato waddankii dowladdu leedahay, wixii dowladdu lahayd uu soo celiyo, uu maaragtay dowladnimadii dhidbo, Soomaalina inuu tuso. Beri aadanow ninka madaxweynihii ee waddan raba inuu xukumo hadduusan qabiilkiisa ka adkaan, dee Soomaali kale kama adkaan karo. Hadda madaxweyne Lafta Gareen hadduusan Digil Mirifle Baydhabo uga adkaan, cidkii irasan maarid Baydhabo cidda iskale jilibka hoosele, hadduu ele leeyahay, hadday lugo leedahay, hadday hari leeyahay, dhib macno male waxaasi. Digil Mirifle waa dhulkiisi wey, waa inuu ka adkaado dhulkiisa. Kadib bay Soomaalidu dhihi wallahi ninkani waxa weeye macnaha Soomaalidu waxay tiraa kaba tolo intaadan kabaa ka tolan baa kabiisa la fiiriya. Dee ninkani gurigiisii waaba daryeelay, Soomaalidu daryeeli karaa. Marka Xasan Sheekh waxaa la rabaa inuu awood u yeesho nimankan Hawiye oo iyagu hadda maaragtay gurbaan kale aan tuban karin inuu gacanta bidi ku dhufto. Hadda fiiri, odaygu marna wuu ooyayaa, marna wuxuu leeyahay odayaal Mareexaan baa noo yimid. Maxaa labadaa kulmiyey? Mareexaan baa kaa oysiiye. Fiiri say xataa u fikirayaan, waa khiyaamo iyo jambal. War meeshan Mareexaan shaqa kuma lahan. Inkastoo aanu gabadha inin Maxamed Siyaad Barre aanan dhulka siiyeen, haddii aanu xukumayo ma siiyeen dhulka. Dhulka dowladda qaranka Soomaaliyeed baan ku celinaa, waayo aabaheed madaxweyne u ahaa, say dhulkaa ku hesho ma naqaan.
Nin kastoo hadda ina Xasan, maaragtay, ina Sheekh Xasan, ina Xasan Sheekh Xasan, ina Sheekh Xasan maxay ahayd?
Xasan Sheekh Maxamuud.
Ina Xasan Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud gabadhiisu haddii ay tiraa dhulkan anaa iskale, shaki baa ina gelaya. Miyayna wax loojig ahayn? Aabeed baa madaxweynaha say ku yeesha ma naqaan.
Aad
Farmaajo ninka la yidhahda nin yiri naorad iga tag, ku siin maayo dhule ma jirtuu yidhi. Diini diini iyo filinka igala tag, dhul ma jirto, celin maayo, iska sug mar kale, hay u soo qaadin. Waxaa wuuna ogaa dadkan haysta inay dadka Soomaaliyeed qabow ku beer laxawsadaan, inay wax magaratada xadaan. Hadda gabadhani waxay tiri iiga horreysay, magaceeda ma aqaani, waxay tiri dadkii, waxay tiri awal hore markaan dhegeysan dadkan ooya waxaan moodi jiray in dhulkoodii yahay, laakiin markii wax warbixin la siiyey ee loo sheegay dhulkan inuu yahay dhulkii Jamhuuriyadda Soomaaliyeed ayay garwaaqsatay. Marka niyahow dad wax magarata yimid oon madax lahayn, oon hoggaan lahayn, oon dhaqan lahayn, oo xaaraanta fiiri wuu tukanayaa, guri muslima ku jira. Imise qof baa Xamar lagu dilay oo guryahooda lagu dhex dilay? Waryaa sharcigaagu siiyey? Fiiri, dhulkan Ilaahay Soomaali o dhan buu siiyey. Iska daa meel kale, magaalada Maka oo Sacuudiga iyo wadda Carabtu leedahay haddaad guri ka gadato ama waddan Caraba, waxa weeye marka koowaad Ilaahay subxana watacaala muslim baa wada nahay, bini aadan baa wada nahay. Dhulkaa aad dhacday aad qofkii ku dishay ciqaab weyn buu diinta leeyahay. Anu ma aqaan dadkan si salaad looga aqbali, iska badaa Soomaaliya. Marka waxa waaye macnaha sharci gaalana maaha, sharci muslimna maaha in hanti aad iyo dhul aadan lahayn aad ku dheganaato ood boobto. Meeshan adeer maaragtay xoolihii Soomaalidu kala dhici jirta maaha, waa hanti dowladeed. Dadkan waxaa la rabaa in maaragtay la tuso war waxa wax dowladeed iskaga baxa.
Waay.
Dhinacan kalena inkastoon jeclaa inay dowladdu maaragtay wax agoonaya hadday jiraan saas oo kale ah axsaanka la fiiriyo, waayo waxaa la yidhi eed haddaad geli asxaan lagama tago. Marka in ma la yara habeeyo oo la qurxiyo, laakiin burcadan maaragtay u ooya dhul ayna lahayn, kuwaas xadhig bay istaahilaanba.
Waaya. Aqoon-yahan Sayid Cabdiraxmaanoo, waa mahadsan tahay. Su-aal haddaan ku weydiiyo kale, macnihii sidee loo arki karaa dad waaweyn inay idaacadda soo istaagaan ay yidhaahdaan Mareexaan baa noo yimid, Koonfur Galbeed ayaa xoog nagu haysata? Maxaa siiqadaasi ujeeddada laga leeyahay hadalkaasi maxaa loo fasiri karaa?
Hadalkaasi aadana waa kicin iyo abaabul fidno, waa kicin qabiil, waa isku dir kale. Maxkamadda Gobolka Banaadir waxaa la rabaa inay dadkaas soo xidho. Qofkiisaa yidhaahda xaggee Koonfur Galbeed ku haystaa dhulkani? Markii systemkan federaalka la sameeyey, ceelasha biyaha iyo Lafoole iyo Carabiska intaasoo dhan Koonfur Galbeed bay yaa lagu daray. Dhaqan ahaana haddee waxa weeye boqortooyadii hore xataa nimankan Hawiye sida Murursadaha iyo Wacdaanka, dhulkan aad baan ku alqaanaa Murursade iyo Wacdaan iyo dadkan maaragtay Dayniilay dega, boqortooyinkii hore ee sida Gelladii oo kale ee Digil Mirifle ka tirsanaan jireen. Waa wax runa taasi, shaqo isku bay lahayn iyagiyo Abgaalka iyo Hawiyaha isleeyihiin. Marka maadaama uu gobolkii yahay, haddii gobolkii hadda maba haysto, waxa waaye dowladdii federaalka ayaa dhulkii ka kicinaysa. Marka inay iska eedeeyaan oo yidhaahdaan maaragtay Digil Mirifle iyo Koonfur Galbeed baan haysata, Mareexaan baa dhulka nagu haysta, waa beerlaxawsigoodii iyo wuxoodii hore. Cajaladaas hore u socotay, kaarkaa horaa loo xooqday, wax hadda soconaya maaha. Waa waxa weeye macnaha waa wasla xaaraan oo hore loo cunay. Marka albaabka keliya u furan waxa weeye saaxiibow inay dhulka dowladda iskaga guuraan. Intii kusoo caanamaaltay wayba kusoo caanamaaleene, inta kale waa in dowladdu ka qabato. Dhulkanna waa in qasanadii haddii la gado waa in dowladda lagu celiyo, haddii wax laga dhisayana mashruuc dowladdu leedahay oo dan guuda waa in laga dhiso.
Waay, madaxweynaha Soomaaliya ayay yidhaahdeen odayaasha qaar ka mid ah kama warqabo arrintan, Koonfur Galbeed iyo Mareexaan baa xoog nagu haysta. Taasi sidee u dhadhamaysaa?
Waxa weeye waa un qabiil kale iyo ku kicinayaan dadka wax magaratada maatida lagu kiciyo. Wareegtadan dhulka looga saaray Xasan Sheekh baa soo saare. Waxaad ogaataa horta madaxweynaha Koonfur Galbeed maaragtay madaxweyne Lafta Gareen uusan soo saarin. Marka waxaad uma oodaa inuu wuxuuda yahay Ilaahayow maaragtay Ilaahayow ka yar iga celi, ka weyn anaa iska celini. Xaalkiisu macnaha Ilaahayow ka weyn iga celi, ka yar anaa iska celi, ama saas oo kale dhinacii loo qaadaba waa tahay. Waxaad moodaa inay saa tahay oo maaragtay hadduu Ilaahay kuu roon yahay ay ninkaa ku beer laxuusanayaan. Hadda wareegtada yaa saxeexay? Xasan Sheekh baa saxeexay iyo taliyihiisa booliiska oo isagoo nin wato. Marka ma filinkay maalmihii dhawad akhriyayeen nin Daarood oo Etoobiya ka yimid yaa saasa. Fiiri, weligoodba wuxun bay ku meeraysan, macnaha wuxun bay ku xalaalsan, maaragtay wuxun bay sheeg sheegan. Marka waay horta waa Ilaahay mahadii inuu nin Hawiyaha maanta garaaco, uu dhulkii dowladda ka saaro oo uu dowladnimada baryo baro, macnaha isagoon baryan iyaga oo hadduu Ilahay kuu royo walaal waa aan maaragtay odhanayn. Waayo dadkani walaal ma yaqaanaan, waa dad xaaraan ku koray, xaaraan ku naaxay maaragtay. Diintuna haddii saan ka aragno dabnahoodaba saxiilo ma dhaafin. Waa dadkii ninkii Sid Cali ahaa dhahaya maaragtay gabadha muusan dilin, ee haddana dhinaca gacanta kalena ka dhahayay mag qaata.
Aad iyo aad waayahay, laakiin maxaa laga baran karaa haddana Habar Gidir oo macnihii bootaysay, haddana markii dambe ciidamo soo kiraysatay, ciidamadiina intay xabada rideen cararay maanta Ceelasha Biyaha? Marka sooyaalka maxaan ka baran karnaa Habar Gidir oo la dhihi jiray iyadaa ugu xoog badan Soomaaliya, meel walba ay ku duushay? Marka ma waxaan dhihi karnaa awal dad bay adeegsan jirtay, inta badan iyagu keligood ma socon jirin, saasa?
Hadda ka hor baa Maraykanka annagoo joogna ayaa nin Sacad oo kaftamaynay yaa waxa yaa sheeka la isla soo qadqaaday. Markaas waxaan idhi jilba Soomaaliya waxaa jira xabashidii markay la dagaalamayaan 1000 nin iska keeno, iyagii xabashidu ay gacmaha isa saaraan. Markaasa intuu qoslay wuxuu yidhi, niyo annagu haddaan Sacad nahay xumaynayga ma ahani. Wuxuu yidhi weligeenba 500 oo nin iskumaanaa keeno meel ku duusha. Marka Habargidir xulufa meel kuma jirto saaxiibow. Hadduu yahay jareerka maslaawiya laga dhigay, hebelkaa laga dhigay, hebelkaa lagu daray, wixiina waa kala yaaceen, waa kala ordeen. Marka waxa weeye macnaha nin reer Xamara, ma xusta magaciisi, yaa xalay yaa maanta video laysoo diray, wuxuu ku lahaa Habargidir oo live TV ku ooyeysa aakhir zamaankii maa dhici rabuu dhahay. Marka waxa weeye macnaha xaaraantii iyo balaayadii iyo mugdigii oo dhan baa iskaga yimid dadkani. Waa caaqil ma lahan, cuqaal ma lahan, madax ma lahan. Waxaa la doonayaa inay waxaan iska daayaan oo Ilaah u toobad keenaan oo xaaraantan iska daayaan. Xaaraan waa lagu taran go'aa, waa lagu baaba'aa. Waxaanad moodaa maaragtay inay khadka iska sii saarayaan oo dhibaato dad iyo naf iyo dhinac walba iska baabiinayaan. Marka waxaa la rabaa intii ka hadhay inay intay caqli la yimaadaan, inay dhulka dowladda ka baxaan, Soomaali cafis weydiistaan, Ilahay cafis weydiistaan. Waayo waxaad ogaataa xaqa aad biniaadan ka gasho Ilaah baa subxaana watacaala kaa cafin karaa. Aan dhehe qofkii aad ka gashay iyo Ilaahay baa kaa cafin karaa. Kowdha Ilaahayna subxana watacaala shuruud buu ku xiray. Waxaa lagu yidhi marka hore qofkii aad dembiga ka gashay cafis ka dalbaa lagu dhahay. Marka hantiday boobeen iyo waxay boobeen dee wuxuu ku tegey waaba ku tegey. Waxaan kale waxaa la rabaa in intay suursadaan ay beentan iyo waxaan iska daayaan. Haddana dee ma dhihi karaan hadday hadda dhahaan waa Abgaale filada ka soo bax, dee Abgaalku waa nimankii iyaga Xamar ku haystaba. Marka horta meel xun bay ka gaadhay, laba dhagax dhexdood bay maanta Habargeeda arrintay ka gashay. Albaabka keliya u furana waxa weeye waa albaab maslaxa, waayo dee xagga amar Ilaahay kalena maba naqaana. Dad baa hadda laba Xasan Sheekh macnaha uu la rabay Mareexaan hubkaasi, dee nimankii kale Galguduud ku haysteen waaba lagu hubeeyey. Marka hadday dad caaqilaa leeyihiin, Daaroodka Mudug iyo Galguduudna la heshiiyaan, dhulka dowladdana Xamar ha ka baxaan, waxooda ha calfadaan, cafis ha weydiistaan. Midda kale, haddii ay maaragtay Koonfur Galbeed si nabadgelyaha ku degan yihiin ama ay si nabadgelyaha ku joogaan iyagoona isbaare iyo dil iyo dhac iyo kursi waxba keenayn, haddee u malayn maayo in maaragtay Lafta Garan uu dhihi ka taga meesha. Haddii ay dowladdiisa aaminaan, maamulkiisa aaminaan, barasaafka iyo guddoomiyaha gobolka iyo duqu wuxuu soo magacaabay isagu ay la shaqeeyaan, oo hadduu Ilahay kuura si walaalnimo ula shaqeeyaan oo aysan dabamartayn iyo midi dhabarka laga geliyo aysan ku samayn, u malayn maayo in maaragtay loo diiday oo laga raafiyo. Haddii kale hadda siday ku socdaan haddii oo intaan baa u dambeyn iyo maaragtay Galgaduud ma tagnaa iyo Mudugta Koonfureed.
Waay, laakiin Maraykanka annagaa la dagaalanay dhaheen, dalkana annagaa difaacna sideennaba. Itoobiyaanka xataa ayaan dhoweyd waxay dhaheen annagaa saarnay oo cabdibilayaal baan kaga hortagnay taangiyadooda, waa ka erinay dhanka iyo Matabaangaroore, walow maanta 10,000 oo askari ay soo galeen ma arkaysa xuduudda iyagoo qalabaysan. Marka ma laga yaaba hadda macnihi Habargidir inay baxdo oo Itoobiyaanka ay naga celiso haddaan Soomaali nahay aan u sacbino?
Niyow, nimankaasi dalmay daaficin ee guryahooda biliqada iyo hantidii dowladda ay dhaceen bay difaacdeen. Waayo waxay dowladda ula dagaalameen waxay ahayd inaan xisaab iman oon dhulka dowladda laga saarin. Hadday caqli leeyihiin dee intaasi biliqa haysteen, waxay haysteen inay dhulka dowladda calaamadeeyaan oo ka guuraan oo maamul u sameeyaan ayay ahayd. Marka Maraykankana haddii talaxumay ula dagaalameen oo waxa baabi'iye loogama horreynba Maraykankaas ay la dagaalameen. Fiiri, waxay u dhaqmeen nimankani sidii cunug yar oo 8 jir oo qori loo dhiibay iyo $1 milyan. Muxuu sameyn? Uu ku galgalan hubkii waa eedeen iyagu. Qasnadii Xamar rasaas marka loo furay, khasaarahoodu maalinkaas uu bilowday. Marka waxay Cabdullaahi dowladdu ula dagaalameen, waxay dowlad kasta ula dagaalamaan, waa waxaa hadda qaylinaya hadduu Ilahay kuu roya dhulkan dowladdan xoog ku haysana weeyaan. Taasina wax shaqaynaya ma aha. Marka maaragtay waa inay sharcigu u hoggaansamaan oo riyadan bay beenta ku nool yihiin ay iska daayaan. Itoobiyana Xamar bay kula dagaalameen. Xamar maxay kula dagaalameen? Haddii waxa waaye dowladnimadii qaranka Soomaaliya ee la rabay in la soo celiyay bay hor joogeen. Waayo iyagu waxay iska dhaadhiciyeen waddanku ha duunsanaado, Soomaali doonyaha ku dhammaato, Soomaali ha qaxdo, fiiri macnaha ha baaba'do. Fiiri xataa macnaha inta dhalinyaro ee Habar Gidir ee mataqaanaa xadka Mexico lagu dilay ama ku dhintay ama silciyeen xisaab ma lahaan. Qarannimadii Soomaaliyeed waxa waaye macnaha iyagu ha ugu tun weynaadaan, laakiin Soomaalida iyagoo kala qarannimadii diidan, waxani waa baabiyeen. Dowladdani qabiil goonihii Soomaaliya uma lahan, waxani waa danteena. Adduunyadana ma jirto waddan bilaa dowladda. Marka waxyaabihii waxay Salaasi iyo Meelilq iyo Soomaalida ku cayn jireen oo ahaa dadkan isma xukumin karaan, dadkani waa xoolo dhaqato, waa geel jire, waa loo jir, waa adhi jir, waxaasoo kala ayay dadkani ka dhabeeyeen. Marka maslaxadu waxay ugu jirtaa iyaga dhulka dowladda inay iskaga baxaan oo wixii Ilaahay siiyey ay iimaansadaan.
Waayahay, adigu ma aaminsan tahay aqoontaada in Maraykanku iyagu ay jebiyeen, yacni quwaddii Maraykanka Soomaaliya timaaday peacekeeping mission, in Habargidir ay jebiyeen oo ay ma arkaysa macnihii ka saareen waddanka Soomaaliya Habargidir keligeed? Ma aaminsan tahay mise Soomaaliya oo dhan?
Horta Soomaali oo dhan waa ahayd, laakiin gariilaha bay taqaanaa, hogaanka iyagaa lahaa. Weliba waxa waaye maaragtay Jenaraal Caydiid iyo intii la socotay baa xoogeeda lahaa oo macnaha ugu talagalay. Laakiin Maraykan haddii askar baa laga dilay, laakiin Maraykan lagu jibin meesha. Doorashadu baa isbedeshay, madaxweyne Bush bay la dagaalameen oo Republican ahaa, Dimuqraadi baa yimid Clintona oo aan doonayn inuu maaragtay hadduu Ilahay kuu roo yahay dagaalka sii wado. Dad badan, buwaag badan baan akhriyey, Black Hawk Down qoraaga qoray, book documentigu film ka sameeyaan akhriyey. Dadka xisbiga dimuqraadigaaba ku lahaa in Maraykanka lagu jabiyo meesha oo hadduu Ilahay kuu rooyahay saas oo kalea. Marka Habargidir macnaha Maraykankana ku dilaan, laakiin wax lagu faana maaha. Dee fiiri, imsa habeenka ay diyaaradda Black Hawk soo rideen, intaas soo rideen, imise boqol oo Habargidira sacbaa la dilay mataqaanaa? Kumanaan boqol, kumanaan shacbaa dhintay, 500 oo nin baa dhintay, waxgaradkoodii baa ku baaba'ay, waa kii Maraykanku bamgareeyey. Marka haddii aad dad intaa le kaa dhimanayaan, at least waa inaad waddanka madaxweyne ka noqoto, waa inaad dowladdii qabsato, waa in maaragtay waddankii aad xukumi karto. Bilmatel hadda nimankii Majeerteen oo kale, gaar ahaan Cumar Maxamuudkan u badnaa, markii Cabdullahi soo raaceen waxay yidhaahdeen, "Adeero, meesha annaga hanagu dhamayn saas, maxaa saasa?" Wuxuu yidhi, "Sharaf bay noo tahay inaynu dowladnimada Soomaaliyeed soo celino, taageera, madaxweynena anaa ka noqon. Haddaana madaxweyne ka noqon," buu yidhi, "ciidankiina soo ceshaday." Iyaguna saasay ku raaceen. Marka waxaad moodaa Habargidir inay maaragtay maalkoodii iyo raggoodii iyo hadduu Ilahay kuu run iyo xabuubkoodii iyo waxgaradkoodii ay ku dhameeyeen waxaan macno lahaynba. 4tii bilood ay Abgaal la dagaalameenna waa ta qarannimada Soomaaliyeed baabaysa. Anu Xamar baan joogay, warshadihii dhan waddankaa shaqaynayay, wax walbaa kala socday, dowladda sideedii Siyaad Barre uga tegey, hubkii baa yaallay oon ka ahayn damaa la qarxiyey. Marka waxa waaye iyaga nimcadii iyo dowladnimadii iyo wixii looga tegey way uga dartay, way baabi'isay, iyagiina waa isku baabi'iyeen. Maantana waa kan maaragtay maatidoodii ooyso, wax alla waxay ka faa'iideen ma jirto oon ka ahayn biliqe iyo xaaraan iyo maaragtay qarxis.
Sayid Cabdiraxmaanow, si ma arkaysa jiilasha 91-dii macnihii aan jirin ama aan dhalan hadda joogaa ay wax kaaga faa'iidaystaan, bal sawir naga sii 91-dii Maxamed Siyaad Barre 26-kii Juun markuu Xamar waa laga saara lala haayey, yacni sida xarumaha dowladda ay ahaayeen, hadday tahay qaybaha milatariga iyo hadday tahay qaybaha kale ee shacabka iyo qaybaha siyaasadda, yacni dalka sawir iyo jidadka laamiyada, maadaama aan barbardhig ku samayn karno magaalooyinka hadda qaar ee Afrika jira ee nabadda ah. Bal sawir bal dalka siduu ahaa Siyaad markuu ka tagahay.
Aadanow, Siyaad Barre markuu magaalada Muqdisho ka tegey, biyihii Xamar way socdeen. Anigu waxaan deganaa degmada Shangaani, Hotel Juba gadaashiisa. Xogaal weynna waan ahaa, qoraana waan ahaa. Ilaah baa igu og inaan been sheegayn. Casar baan tukaday wax yar ka hor. Waxa waaye xataa buug baan ka qoray yaroo kooban, laakiin meelu aaday ma aqaan, waayo dagaalkii dambe Abgale Habargidir baa wax walba baabiyey. Marka warshadii korontada eeneeya yaa ee korontadii Xamarweyne ku taalay, kaas Itaaliya gadaasheeda ayaa korontada siinaysa, magaalada way shaqaynaysa. Kow, biyihii qasabadu caadigeeda, ceelasha biyaha waa raangareynayeen, haamihii shidaalku way buuxeen. Siyaad Rumaa ka tegey. Dhowr iyo labaatankaa beri ee socdayna odaygu dhowr madfac baa la tuuray oo magaalada lagu tuuray, laakiin shacab badan laguma xasuuqin. Warsamayn dhool baa la oran jiray, waa la iskaga qosli jiray, cuqdad qabiil waxaan kuma jirin. Waddanku waa u shaqaynayey. Gaar ahaan waxaanan u xusuustaa jidkii Imaam Khadiija ka bixi jiray nabad sugidda Nuur Bidaar maalinkii la dilay, anigu waan taagnaa meesha maalinkii maaragtay safaaraddii military attache Masar la oran jiray, dugsiga xisaabaadka hortiisa lagu dilay, halkaasuu ku dhintay. Geedihii yaraa ee jidkaa maaragtay jidkaa Makal Makarama intaas oo googo'ay ma ahane, waddanku waddan nabadgelye u ahaa. Macnaha waxa waaye hadduu Ilahay kuu roon yahay, waxaa dhacday toddobaadkii ugu horreeyey meydadkii baa nuurad lagu shubay, waa la xaaqay. Macnaha muddo ilaa 2 bilood ayaa dowladnimo la arkay, laakiin maxaa la arkay markiiba? Waxaa yimid guutooyin beelaha Hawiyaha soo galay magaalada, dad reer baadiyaha soo galay, warshadihii oo dhan baa la biliqaystay. Ani waxaan u joogay haamihii kaydka shidaalka oo maaragtay rag Cismacaata matalaya ay cagacagafyo usoo qaateen oo haamihii shidaalka ay la baxeen, waayo haamuhu silver bay ahaan, waxaa lagu talagalay Waa warshadii Libsoma shidaalka in waxa lagu talagalay aysan carradu cunin, bibe qaali buu ahaa. Marka niyo nimanka Hawiye aboor bay ku noqdeen, wax alla wixii shaqaynaya oo dhan way fiiqdeen, maaragtay, way soo saareen. Odaygii sayidkay la degeen, muxuu sayidkan u kaaray? Bangiyada dhexe Soomaaliya lacag shilina ku taalay oo Talyaanigu lahaa, wixii oo dhan waa la diirtay. Waddan nabadgelyaa loo dhiibay. Waxay heli kareen keliya inay yidhaahdaan, hadday macnaha caqli iyo dowladnimo garanayaan, war maatida Daaroodka Xamar ha joogaan, maatida Digil Mirifle iyo Dir iyo beelaha kale dhammaantood waddankaynu nahay, madaxweynena ay magacaabaan. Markaas Soomaalidu abaal bay ku qabtay, waana boqortooyo waxay heli lahaayeen aan 50 sano Soomaali ka tegin, waayo Soomaalidu way isku wada raacsanaayeen in Siyaad Barre maaragtay dulmin sameeyey.
Aad iyo aad. Siyaad Barre Hawii keliya ma saarin, jabhadihii oo dhanaa saaray. Anigu waxaan markhaati
Macnaha caasimadda haa.
Anigu waxaan markhaati kaaga ahay caasimadan macnihi usoo guuraynaa, waxaan markhaati kaaga ahay in biyaha ay socdeen. Su-aal haddaan ku weydiiyo, ma arkayse traffic lightska ma shaqaynayeen Siyaad markuu dalka ka tagaayey, oo macnihii diyaaradaha eeraboorka ama eeraboorada ma fadhiyeen mise diyaarada ma jirin?
Airboorka Afisoone waxaa fadhiyey ilaa shan lix diyaaradood oo ciidanka cirka Soomaaliya lahaa oo qumaati u shaqaynayay. Taana markhaati ka, waayo maalinkii shanaad baanu Afisyooni tagnay annagoo la socona nin oday oo maaragtay ciidanka cirka ahaan jiray oo waxyaaba meesha uga haray ku jiray. Maaragtay markii wax la samaynayana, maaragtay anigu dhalinyaro sidaas oo kale ah, booliis waxaan ku jiray deked school bilsi la geeyey iyo meesha dekeda loolan jiray. Marka lix diyaarad baa fadhiday, diyaarado kaloo civilian, diyaarad Talyaanigu lahaa baa fadhiday. Airbortku waa u camirnaa waxaasoo dhan. Markii dambena waad ogtahay engine diyaaradihii maaragtay ciidanka cirka, hadduu Ilaah kuu roon yahay, qoryo bishi gaara ku xirnaa qaarkood, waayo diyaarado iska old model bay ahaayeen. Inta laga bixiyey jabadii Caydiid waa wixii uu la oran jiray gantaalka Cabaaska la oran jiray, waxaan oo dhan waa hubkii qaranka oo la bilqaystay oo private laga dhigay. Marka gaadiidkii dowladda oo kumanaana kumanaana ayaa buuxay. Hay-addii qaxootiga waxa weeye ilaa 85 indhatare oo bac ayaa ku xiraa. Maaragtay wasaaradda gaashaandhiga TM-yadii baa yaalay, wax ambulance dandamiskii baa shaqaynayay. Hadda meeshan dandamiska lagu leeyahay saddex gaari oo baabuurtii motoorka ahaa ee maaragtay Mercedeska ahaa ee dandamiska yaalay. Hadda waddanku waddan dhisan buu ahaayo, maaragtay waddan sidiisii oo odagii meesha xukumayay dowladdiisii un ay meesha ka baxeen. Marka masiibo loogama horreyn waxa weeye jabadda Hawiye markay Xamar soo gasheen, dad maamul lama ahayn, dad cid wata lama ahayn. Macnaha Soomaalidii kale, macnaha SDM iyo SBM iyo SNM iyo waxaasoo dhan ha ka dagaalamaan, xataa SDF oo markaas iyagu soo galay. Marka say tahayba magaaladu magaalo camiran bay ahayd, ka nabadgelyo badan hadda, hadduu Ilaah kuu roon yahay, wax dhib aan ka jirin. Marka maalinkii odaygu tegey waxa weeye idaacaddii waxa qabsaday nin korneel ahaa, Dooyo la odhan jiray oo Saleebaan ahaa. Caydiid baa gadaal ka dili doona inta jidka loo galay. Marka niyow waxa waaye macnaha Abgaalku macnaha dad la xukumi kara way ahaayeen, haddadanna waa yihiin, oo sida nimankan Habargida oo kala maanta run baan u hadlaynaa, macnaha dad ma aha macnaha hanti boob iyo ku jira iyo dhacyo ku jira. Intan xataa Habargidi Abgaalka dhulka dowladda haysata waa intii Habargidir ay isdilayeen, sida odaygan Muuse Suudi oo kale iyo saas oo kale ah. Marka waddan nabadgelyo u ahaa. Safaaradihii anigu meeshaan deganayn, safaaradda Talyaaniga noo dhoweyd, safaaradda Itoobiya noo dhoweyd oo markaa Soomaaliya xiriir lahaayeen, safaaraddii Shiinaha waa kay hadduu Ilahay ku rooyahay meelaha ku taalay. Dee waddan maaragtay camiran oo teknolojiyadu markaa u bilaabatay oo macadka siidan baa jiray oo dad badan yidhaahdaan odaygan Xasan Sheekh baa ka mid ahaa dadkii bilaqaystay. Marka waxa waaye macnaha waddan dhisan iyo nimankani heleen, waana diirteen sidii maaragtay waxaa la yidhi bahasha diirtu markay beer soo gasho, hadday cunto iska baxdo waxbay kaa dhici lahaa, waxay samaysaa intay cuntay dabada ka sii daysaa. Marka nimanku waddanka waa ku qayleen, waa baabi'iyeen.
Way si aan u kala fahamno, dad waxaa jira macnihii loo sheegay Siyaad Barre inuu gubay Xamar iyo dalka. Si ma arkayse macnihii aan u ogaano, Siyaad Barre dalka wuxuu ka tegey miyaa iyada oo leerarka ay shaqaynayaan oo biyaha ay shaqaynayaan oo traffic lightska ay shaqaynayaan, diyaaradaha ay yaallaan, dugsiga farsamada Jarmalka uu nagu caawiyey, kulli macnihii warshadihii dalka oo sidaas u camiran buu ka tegey Soomaan isaga, baqaaradii hubka oo yaalla, ciidamadii xarumaha ku jira? Keliya waxaa la rabay miyaa in dowlad ay timaado, hadday jabhaduhu yimaadeen, xukuumad ay ku dhawaaqaan, nidaamkii keliya uu sii shaqeeyo, shacab ma qaxeen, dhibna ma dhaceen miyaa? Mise Siyaad Baraaba gubay Xamar markuu ka baxayo hubkii oo dhan uu ku gubay? Goormuu Xamar goormay gubatay? Mise 4 biloodkay gubatay Siyaad Barre markuu baxay kadib? Noo sheeg.
Xamar aadan waa 4 biloodkii baa gubay. Maxamed Siyaad Barre laba saddex madfac, anu ma aqaan xataa 100 ay dhammaayeen, warsamayn dhow loola jiro, iska biila, iska biiba.
Ayaa magaalada ku dhacay. Warshadihii, hal warshad oo Siyaad Barre gubay ma jirto. Bangigii dhexe uu shaqaynayay. Aniga dadkii waxaan u ahaa ugu horreeyey ee magaalada ku socday, xataa dad wadani badan baan la socon, dhalinyaraan ahaa, 22 jir baan ahaa. Waxaa dhacday, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, jidkii baa la xaaqay. Macnaha waa Hawiye waxgaradka hadda u malayn maayo dadka inay wax ka joogaan. Laamigii dheeraa Makal Mukarabaa la xanaaq ayaa la xaaqay. Wadankii waxaa ma guban, xataa wax kale iska daaya, hambeergar fiyaad la oran jiray baa shaqaynayey, matooradii baa daaraa. Marka niyow wax kasta waa shaqaynayeen, iskooladii qalabkii baa yaalay, macadyadii baa yaalay, waxbarashadii baa diyaar ahaa, idaacaddii baa shaqaynaysay, TV-ga qarankaa shaqaynayay, baabuurtii laliska oo ciiddaa ka fara badan baa yaalay, Raadi Muqdisho qumaati buu shaqaynayey. Macnaha waddankaas hal wax oo odaygii Siyaad Barraa gubay oo maaragtay public serviceka ama adeeg dadweynaha ma jiro. Dee biyo iyo koronto wax ka weyn ma jiro. Biyo iyo korontadii waxaa kaloon kaa iloobay, telefoonkii baa shaqaynayey. Waxaa shaqaynayey meelihii shishe ee hadda anu kama hadlaya, Kaaraanta fog iyo Wadajirta foge, Xamar downtownkeedii, intii Xamarta magaalada dhexe ee Shabeelle iyo intaa iyo maaragtay nalalkii taraafigaa shaqaynayey. Nalkii, waayo nalka taraafigu dee waxa weeye korontaduu ku shaqeeyaa. Korontadii hadday joogto, nalkii wuu joogaa. Marka xabadihii ugu horreeyey ee lagu bilaabay, dad baa waxay bilaabeen magaalada soo galay inay taraafiga ku toogasho bartaan. Anaa markhaati ka ahaa. Calaamadihii sharciga kala hagayaa joogay, dukaamadii waaweynaa oo dhan baa biliqa lagu bilaabay. Anigu waxaan u joogay sartii Safoy iyo sartii booliiska oo Shangaani Xamarweyne meeshas ka galaan, Salaama Xamar agteeda ahayd, oo camiran oo sideed u camiran oo inta la jebiyey biliqa lagu bilaabay. Marka niyow odaygii Siyaad Barraa maaragtay dadkii qabsaday ayaa la doonayay inay maamul la yimaadaan oo ay waxan isku hayaan.
Waay, haddii xilligaasi Siyaad markuu baxay dalka sidaas hadduu u dhisan yahay, dowlad shaqaynaysaa oo hantidaasi nabadgelisaa danta ay imaan lahayd, Sayid Cabdiraxmaano, waxaad leedahay Soomaalida shanta qaaradood maanta u soo qaxday ma soo qaxdeen, dhibkaana lama galeen?
Maya, habarteed bay ka tahay. Anigu horaan u sheegay, waxa waaye haddii beelan Hawiye ahayn ay Xamar qabsan lahayd, dowladnimada Soomaaliya joogi lahayd. Maaragtay, Hawiye o dhan kuma wada eedeynayo, laakiin haddii waxa Mooryaan inoo keenay iyo dagaalka 40 bilood loo keenay waa waxa weye beesha Hawiye weeyaan. Waana waxaa fiican in mas-uuliyaddeeda cid walba qaadato. Qolo kasta markay mas-uuliyaddeeda qaadato, Ilaahay dartii loo qaato, wadaneed loo qaato, maslax iyo wadahadal baa imaan kara, nabadgelyo. Marka hora hadda ka hor baa Maraykanka anagu joognay, Aadan, oo intaynan ku dhameeya ayaa lasku soo qaaday. Waxaa la yidhi, ka warrama haddii magaalada Muqdisho ay ahaan lahayd magaalo Daarood ama nimankan Isaaq la yidhaahdo ama Digil Mirifle ama beel kale oo dhul laba ay ahaan lahayd, ka warrama. Waxaa la yidhi waxaan ka dhacay dee kama dhaceen. Madaxweynaha iska tago, hase yeeshee hadduu xataa madaxweynuhu Hawiye ahaan lahaa oo dhul saddexdaa beelan soo sheegay uu xukumi lahaa, dee nin iyagaa intay saartaan yay beelihii kalena dib ugu yeeri lahaan, dhihi lahaan war dowladdu wad aanu dhisano. Laakiin waxaad moodaa maaragtay walaalaha Hawiye maaragtay in biliqadii iyo wixii ay boobeen, waxaan baylahada ay arkeen, xaaraantii iyo dhiiggii dadka wixii intay arkeen inay ku asqoobeen, ay ku sakhraameen, ay ku waasheen, xaqiiqiyanna ay ku noqdeen maaragtay sidii Bani Israa'iilkii iyagoo addoona shalay markii Ilaahay xoreeyey, hadduu Ilahay kuu reeyay, dhulkii la geeyey dibiga caabuday, intay kala bateen oo khamre ka dhergeen oo niiki iyo burbur bilaabeen, aakhirkiina Ilaahay ku xukumay oo la yidhi intii dibiga caabuday oo dhan iswada dila oo maaragtay taa keliyo Ilaahay toobadiina ku aqbali karaa. Marka niyo nimanku saas oo kale ay noqdeen. Waxa waaye macnaha waa aragnimo laan baa qaaday, waxa weeye dadnimo xumo iyo hoggaan xumaa qaaday, dhibaato weyn baa qaaday. Afrikana saan kuu sheegay, Aadan, waa caasimadda, caasimaday ka shidan tahay. Hadda dowladda Soomaaliyeed, madaxweynaha Xasan Sheekh UN to tegi meel kasta waa institution xalaal weeye oo adduunka aqoonsan yahay. Laakiin hadda miyuu tegi karaa Xamar meel ka baxsan? Hadduu tago waa inuu tuuto gashto, meel kale iska dahayay, meeshuu isagoo ku dhashay ee reerkiisa waxa islaha hadduu tago waa inuu tuuto gashto, dagaal galo. Marka dhibkan oo dhan iyagaa keenay, kadibna maxaakiimtii bay abuureen, kadibna Shabaab bay abuureen. Marka niyo waxaad moodaa maaragtay dhibaatadu beesha Hawiye waa inay dib iskugu noqdaan, waa inay dhahaan war Soomaali inagu Ilaahay naxariis noo geliyey oo inagu sharfay inaynu Soomaali marti gelinay, marti cune iyo maaragtay uurdooxiyaynaa noqonay, bal aynu Soomaalida iskugu yeedhno oo maaragtay aynu xaqooda siino. Laakiin waddankii oo dhan ba Hawiye, saan kuu sheegay, afarta jilib ee waaweyn iyagu ku jiraan waa jilibka ugu dhulka yar marka loo fiiriyo Digil Mirifle iyo Daaroodka iyo Dirta xataa maaragtay macal awdalkooda marka lagu daro. Marka iyagii saas ahaa oo Ilaahay ugu nimceeyey caasimadii ayaa waxay keeneen in caasimadii Soomaali ku bahdilaan, dadkii ku dilaan, dhacaan, dhahaan waa Mareexaan, villada ka soo bax, waxyaabaha aan munaasabayn oo xataa dhaqankeenii iyo dadnimadii aan u fiicnayn maaragtay oo aad iyo aad looga yaqiiqsoodo had iyo jeer inay ku hadlaan. Maantana fiiri, kuwii biliqada ku jiray ayaa ooyoole guri dowlaa layga saaray oo hadduu maaragtay islaan Mareexaan oo la ogeyn inay dhibaatay in kale iyo nin Digil Mirifle oo dadkiisa intay soo xasuuqeen ay baabi'iyeen, maxkamadaan la keenin, cidila xisaabtamin, ayaa hadda weli iska haystaan macnaha.
Waay, Sayid Cabdiraxmaanow, haddii aan u noqonno dhanka ciidamada, marka ciidamada Soomaaliya Siyaad Bar markuu baxayay ma kala tageen mise xeryooday ku jireen qaybaha kala duwan ee dalka uu lahaa? Taa iyadaa bal shacabka, macnihii dhallinyarada maantay, macnihii xilligaasi aan joogin ama yaryaraa, bal u sheeg sida macnihii sawir guud ka sii. Xarumaha ma ku jireen oo ma dawlad kaley sugaayeen mise way kala dureereen ciidamadu Siyaad markuu ka baxay 26-kii Janawari magaalada Muqdisho?
Aadana wixii ciidamo ahaa waxaa dhacday in labada toddobaad ee ugu dambeysay dagaalka Siyaad Barre qabiil qabiil loo kala qaybiyey, oo la yidhi wixii Daarooda saas oo kalea dhiban Majeerteena la keenay oo Morgan watay oo stadiumka lagu xareeyay. Adigu intii odayga Siyaad Barre la baahayd maahane, dee ilaaladiisa iyo Maraxaanka ahayd maahane, Soomaalidii kale aniga kula hadlaya maaragtay dadka iskool ku jiraan ku jiray, hadduu Ilaah ku riyo dekada joogay. Dee dowlad Soomaali baan rajeynayna dhammaantoodno inay dowlad dhalato, maaragtay, hadduu Ilaah ku roon yahay oo meeshaas nabadgelya ka dhacdo. Ciidanka Soomaaliya sidiisiiba waa technicadii waa yaaleen, madaafiicdii waa yaaleen, maaragtay. Xataa waxaa jiray madaafiicda qaar inta la raray in Yeman laga iibiyey iyagoo kumanaana kayd dhan baa jiray oo goobta madaafiicda oo fiiri magaalada Muqdisho niyow 160 sano ayuu Talyaanigu hubdhigay, xataa madaafiicdii Siciid Barash baa yaallay. Hanti qaran baa taallay oo qadiim iyo weyn, kuwii cusbaa Ruush iska daa, Maraykan iska daa, Sacuudiga iska daa, waxaasoo dhan. Marka ciidamadii waddanku waa joogeen, dadkii dowladnimada jeclaa waa fadhiyeen, diyaar bay ahaayeen inay hantaan nabadgelyadii mar kale. Dee hase yeeshee koox Mooryaana timid oo maaragtay lagu kala tegay. Midda kale odag waxaad ogaataa dowladda Maxamed Siyaad Barre, maaragtay, saraakiisha ciidanka qabiil uma jireen. Anigu la foolaan taagnaa maalmihii Siyaad Barre maaragtay uu ka baxay kadib. Waxaa dhacday 30 jaranaal oo hadduu Ilahay kuu roon yahay oo Irir Samaale iyo Digil Mirifle ku jira ayaa ka soo baxay oo nin kasta ciidankiisa wato dowladda Soomaaliya ku dhex jiray. Fiiri nimanka Maraxaankuna macnaha waxaan anu ku ammaanaa markaas Siyaad Barre xataa joogeen hubka cuslaama haystaane hal askari qabiil looma dilin, nin walba si nabadgelye walaalnimo shaatigii dowladda la wadawanaa. Meeshay jarnaaladii soo mareen Xuseen Kulmiyaa ka mid ahaa, waxaasoo dhan kulli dhabarkay ka wareegeen. Wixii Hawiyena Hawiyu galay, wixii Digil Mirifle xaggaasuu tegey, Daaroodku waa kala tageen. Marka bil kadib weeye waxaa ciidankii qaranka Soomaaliyeed uu baaba'ay, waana waxa saamaxay in dagaalkii maaragtay Abgaali Habargidir uu magaalada Muqdisho ka bilowday kadib markii ciidankii hubkii laga kala qaatay, xataa ciidamadii waa la kala diray. Haddaad doonaysana run waxaa kala diray ciidanka Soomaaliyeed wuxuu ahaa hadalkii ninka odayga ahaa Cumar Cabdiqaalib, oo anigu habeenkaa waan jooga, anigu odayga awowgii ahaa, maaragtay ilaaladii waa ku jirnay. Wuxuu u dhiibay $5 milyan calanka Soomaaliyeed, heshiisadii dowladda wixii oo dhan Raadi Muqdisho lasoo fariistay. Wuxuu yidhi qarankayga qaba adigu waa kanay. Odaygu Cali Mahdi markii la doortay kadib, Cali Mahdi waa uu dayacay isaga, kadibna Habargidir baa 5-tii milyan wax ka bilqaysay, wixii kale diyaarad buu kula orday. Laakiin intuuna oran hadal xun buu yidhi. Hadalkaasna wuxuu ahaa waa fikradan Irir Soomaali la yidhaha, waana meesha Soomaali ka quruntay. Waayo wuxuu yidhi wixii Gaalkacyo waqooyi ka xiga ilaa wuxuu yidhi maaragtay beesha Lascaanood la yidhaahdo, ilaa wuxuu yidhi hadduu Ilaah kuu roon yahay ilaa dhulkaas adu nimankii Hartiga ahaa, wuxuu yidhi SNM iyo USC kala qaybsadaan maaragtay Afgooyi wixii koonfur ka xigana xataa Digil Mirifle wuxuu yidhi ha lagu daro SPM Axmed Cumar Jeesa. Basically heshiiskii saddex geesoodka ahaa ee Cumar Jees iyo Cabdiraxmaan Tuur iyo Caydiid ay Diridhaba ku galeen hal sano ka hor ayuu ninkii dhammaa ee waddankii furihii loo dhiibay uu uga tegey, isagoo xaqiray beelihii kale Soomaaliyeed maaragtay saasoo kale. Anu hadda ogo hadda macnaha waad ogtahay Axmed Cumar Jees xaggiisaan ahaa, hase yeeshee macnaha waxaas cadaalad maaha in maaragtay Digil Mirifle oo dhan la yidhaahdo maaragtay Axmed Cumar Jeesa loo dhiibo, Maraxaankii Gedo la yidhahdo Axmed Cumar Jeesa loo dhiibo. Fiiri seed nin qabqablaha maaragtay dadkii ay dagaalamayaan ugu dhiibtaa. Sidoo kalena in nimankii Majeerteen la yidhaahdo maaragtay USC iyo SNM loo kala qaybiyo khiyaamo qaran bay ahayd. Odaygii waan ka xumahay Cumar Artay awogay ah balaayada isaa keenay. Cali Mahdina isagaa madaxweynaha. Cali Mahdi ninka ugu xun buu ahaa oo anta waa marxuum, Allah naxariista ku fogaan maaye, inuu waxay joojiyo wareegtada uu yidhahdo joogso waryaa joogso, ciidanka Soomaaliyeed nin wal guuto walba meesha joogtaan joogsada ilaa Talyaani aan idin keenayo jooga, qabiille qabiil kale uma gudbi karo, waddankan waa kala xiran yahay, xukun degdeg baan saaray, reer jabhad walba meeshii reerkeedu dego, ilan jabhadu qabiil bay ahayn saan ognahay, ha ku ekaado meeshiisa intii dowladda Soomaaliya ka habeynayo. Hase yeeshee dee Cali waan ognahay waraysigii ugu horreeyey dee fiiri Xasan Sheekh baa la taliyo u ahaa, wuxuuna u dhiibay liistadii wuxuu yaqaanay Xasan oo ahayd iyo saas mandaasi iyo naaftuu yidhi maxay tahay waxaas. Marka niyow nimanka Raawiye waxa waaye dowladnimada waa laga habaaray, bilowgii horey kala direen, maaragtay iyaga naftigooda waa loo qayilay, masiibadaasaa waddankii ka dhacday, maaragtay waxa weeye dad fikrada ajanabi wataa waddankii qarannimada Soomaaliyeed waa albaabiyeba.
Waay, marka hadda waxaanu fahamnay Maxamed Siyaad Barre markuu baxayna dhanka ciidamada inta badan inay ku jireen xarumahooda ay sugaayeen isbeddel.
Macnihii mas-uuliyiin dalka hogaamisa, maamul oo isbedelay sugaayeen, si la mid ah sidii 1969-kii 15-kii Oktoobar markii la dilay madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Allah u naxariistay, Laascaana lagu dilay, oo markii dambe Maxamed Siyaad Barre 21-ka uu yimaaday, Sheekh Mukhtaar iyo ay ku caawiyeen. Marka waxaan dhihi karnaa marka miyaa ciidamada Soomaaliya waxaa toos loo kala diray iyagoo qalabaysan oo xarumahooda ku jira majoritygooda markii Cali Mahdi uu madaxweyne noqday, Cumar Carte Qaalibna uu ku dhawaaqay in ciidamada qalabka sida ay ku wareejiyaan hubka jabhadaha, taasoo cagsi ah?
Ha, taasaa kala dirtay. Bilmatalan gobollada waqooyi oo kale, ciidankii qaybtii 26aad baa fadhiday oo ahayd qaybta ciidanka Soomaaliyeed ugu xooga badan oo lagu talagalay inay Etoobiya haysan 6 bilood inta ciidamada kala soo gurmanayaan. Marka iyagoo sidii macnaha oo sidii u jooga ayaa markay Cumar Carte Qaalib iyo Cali Mahdi hadleen oo yidhaahdeen ha kala diraan, ayay waddankii ka soo baxeen. Hubkoodii ugu horreeyena maaragtay waxay jiidan karaan waa jiideen, wixii kalena dee jabadii SNM baa la wareegtay. Buuhoodle keliya waxoogaa reebeen. Haddii macnaha khudbadaasaa kala dirtay. Midda kale, waxaa kala ogaataa qaybtii 60aad ee Baydhabo fadhiday sideeda u fadhiday, way iska joogtay. Qaybtii 54aad ee Garowe fadhiday, xoogaa odayga Siyaad Barre waxyaaba meelahan ka dhaliilay ku jirtaa, maadaama nin qora ahay. Nimankaa Majeerteen cuqdad gooni waa curyaamiyey wax kastana, laakiin nimanka Isaaqa nimcay ku noolaayeen. Siduu u galay Siyaad Barre cid kale looma gelin, xataa beel kaloo, xataa waxa weeye gadadiisii iyo Caabud Waaqimuuna u dhisin. Marka niyahow, Cali Mahdi waa ninka eedale, waa ninka wadankii loo doortay oo isla markiiba markii loo dhiibana khudbadiisa Cumar Carte Qaalib ee jambalka ayada loo dhiiba iska qaatay. Khudbadaasi waa khudbad haddaan dhigi karno Irir Somaliland u aqaanaa, waraabaan haddaan fasirayo, waa wixii waddanka kala daadiyey, waa wixii qaramada Soomaaliyeed baabiyey. Ciidankii qaranka ahaa ee libaaxii Afrika la oran jirayna waxa weeye khudbadaasay ku kala tageen. Marna hadduu ciidanku qabiil noqdo waa khalaas. Waxaan kaloo kuu sheegaya maalinkaas Siyaad Barre baxayey 280 korneyl oo afartii ciidamood ee waddankaa joogay, xataa wax kale iska daa, ciidamadii badda shan markab baa ku xiraa ayaa dekeda ku xiraa magaalada Muqdisho, waanan u sheed saaray oo ciidamadii gantaalada tuuraya, kuwii miinabaarayaasha badda ku jiray, lama yaqaan waxaasoo dhan balaayada qaadatay iyo meesha laga gaday. Marka ciidan xoog leh oo dhisan buu ahaa. Haddii Cali Mahdi waxaa intuu isku qabto uu isku dubaridi lahaa, maaragtay, odagan Caydiidna oo dee fudayd siyaasadeed oo culus lahaana uu dhiil la samayn lahaa, ama uusan khudbadaa dhihin odayga Cumar Carte Qaalib uu jambalka ahaana hoosta ugu geliyey, waddanku qabashuu lahaa. Laakiin waxaad moodaa maaragtay waddanka dadkii doonaya cadowgiisa ahaabaa helay. Shacabkii baa lagu fasaxay hantidii dowladda, billiqaa ka dhacday, boobbaa ka dhacay, iskooladii baa la bilaabay dad reer baadiya inay ka soo qaxaan oo adhir lagu raacdo. Marka niyahow, gebigeeda dhanba waxa waaye maaragtay beesha wiile magaalada ay joogeen way ku fashilmeen, Soomaalina waa isii fashileen. Waayo haddii caasimadda Muqdisho hadda sidaan kuu sheegay ay xataa nimankan Isaaqa iska dhigay dowladdu waa yaqaanaan, macnaha haba tirsadaan in si xun loola dhaqmay xornimada kadib. Waayo taana run bay ahayd oo haddii dadkan calanka iyaga koonfur ugu horreeyey xaqooda lama siin bay aaminsan yihiin. Taasina waa wax jira, gar Ilaahay bay taqaanaa. Marka haddii xagga ahaan lahayd ama maaragtay dhulkan Digil ahaan lahayd ama ahaan lahayd caasimaddu waa la isku hayn karay dadka. Xataa wax kale haddii madaxweyne la dhisin, dadkan ugaasiyi dhaqan bay leeyihiin, hogaamiyaa qaban lahaa, hogaamiyaa kasoo bixi lahaa qabiiliya oran lahaa: war dhulka dowladda iyo waxaanu inagu leenahay kala saara. Dad dhulkan dowladda inagu ma lihin, muslim baynu nahay, aakhiraana sugaysa, yowmul xisaab baa la sugaya, inaga daaya. Marka niyow, nimankaa wey waa cuneen. Soomaalidana maanta dhibkii bay ku taagan tahay. Ninka maanta hadduu isku day lahaa een ka rajo qabna Xasan buu ahaa. Haddii Xasanna intuuna dhulkii dowladda soo celin, intii yareeda ciidamadii Farmaajo dhoodhoobay buu kala daadiyey, uu dilay. Fiiri, saddex jarnaal buu dilay iyo toddoba gaashaanla sare. Fiiri, gaashaanla sare waxay qaadataa 30 sano ugu yaraan inta ninku gaashaanla sare ku gaaro. Marka jiilal dhan buu dilay. Waxaa ka daran saraakiil xigeenada Xasan intuu maamulka jooga dhintay xisaab ma lahan, waa raggii bedeli lahaa raggaa kale. Marka niyo Xasanna intii Farmaajo dhoodhoobay xididkuu siibay. Marka ma sharciga hore wataa ee Cumar Geli iyo Cali Mahdi ma naqaan. Xasan waa masiibo kale naftigiisu.
Waay, ugu dambayntii marka dalka Soomaaliya Siyaad Barre markuu tegey kadib qabashuu lahaa soo maahan, oo waa la qaban karay dhanka ciidamada iyo siyaasadda iyo ma arkaysa arrimaha bulshada. Haddii Cumar Carte Qaalib, Allah u naxariistee, khudbadaasi kala dirtay ciidanka uusan odhan lahayn.
Ha, hadduuse khudbadda hore le qabashu lahaa, waxaad ogaataa aadan safaaradii waddanka oo dhan way shaqaynayeen. Maaragtay Sacuudiga safiir ku-xigeenkii baa joogay. Waxaana oo dhan markii uu Siyaad Barre baxayay nabad bay wada haayeen, qaarkood xataa maaragtay diyaar bay lahaayeen inay hawsha sii wadaan. Laakiin markii maaragtay nimankii booryaanka ay filadii qabsadeen oo isku dhex daadatay oo waddankii la gubay, ayaa xataa wax kale iska daayey. Safaaradii waxay bilaabeen maaragtay inay lacag ransama bixiyaan ama madaxaha ku furtaa.
Oo ay ka qaxaan carruurtooda kala qaxaan. Annaga waxa weye meesha Hotel Juba gadaashiisa madaxdu deganaan jirtay, waxa weye safaaradaha Carabtoo dhan baa deganaa, safaaradda Talyaaniga meeshaa deganayd, safaaradda Faransiiska joogtay, macnaha Yurubiyaanka qoysaskoodiiba xataa joogay. Waayo magaalada Muqdisho magaalo nabada oo waxay ahaan jirtay Lukhayra. Aayad Qur'aana waxaa jirta hadduu suurata Naxli ku jirto, Ilahi leeyahy subxana watacaala magaalo ka warramaya barwaaqii nabadaan siinay oo cuntadeeda meel walba uga timaado oo nabad ku jirta, laakiin nimcada Ilaahay ku gaaloobay, kadibna lagu soo rogay cabsidii gaajada iyo gaajiya cabsi baa lagu soo rogay oo hadda Xamar haysta nabadgelyada waa laga qaaday. Marka niyo waddan dhisan oo safaaradii shaqaynayaan oo nabadgelya oo saasay ahayd, hase yeeshee beesha Hawiye waa meeshii ku fashilantay, waa meeshii cuqubada uga qaadatay. Soomaalina sanadkan si xun bay isku baratay. Marka nimankii la rabay inay waddanka hantaan, Siyaad Barre Ilaah baa saaray, Ilaah baa bixiyay, yaa cuqdad kale la soo baxay iyo waxayba ka dhigeenba maaragtay magaalada Muqdisho inay macaws Siyaad Barre iyo macaws Daarood ahayd. Daaroodna maaragtay dee Soomaalida qabiilada xukumay muu ka mid ahaaye, waxba uguma daweynayn. Daarood dhulkooda leeyihi magaalada Muqdisho ma lahan, magaalada Muqdishona qabiil ma lahan, Hawiye ma lahan, Daarood ma lahan, Digil Mirifle male, cid kale male. Caasimadii Soomaaliyeed waxaa lagu heshiiyey heshiiskii Talyaaniga lagu xoroobay. Heshiiskaa waxaa saxeexay dowladdii daakhiliga oo baarlamaankuna Digil Mirifle ahaa, ra-iisul wasaaruna ahaa Abdullahi Kuroya, ninkii sacadka ahaa Cabdullaahi Ciise. In magaalada Muqdisho charter bay leedahay magaalada Muqdisho. Ma aqaana dee inuu Xasan Sheekh iyo kooxdiisa gubeenkaas wuxuu ahaa inay tahay caasimadii shanta Soomaaliyeed, nin kastoo Soomaali inuu xaq u leeyahay uu ka dhisto, uu dego oon lagu dhibi karin. Xataa duqa magaalada charterka waxaa ku jirtay in beeshii ay dowladda maaragtay dowladda gobolka Banaadir, dowlad bay lahayd maamulka gobolka Banaadir, baarlamaankoodu, dowladda deegaanku, ciddii ay u doorato duqa magaalada ee danta wada ayay ahayd. Ma hadda dhaxaltooyada lagu leeyahay Waabgaali iyo maaragtay Waxbuudhan iyo Daawud isku haystaan iyo Xasan Sheekh saas oo kale ah. Marka nimankan weye waa ku ciyaareen meeshii, systemka dhan bay kharibeen. Waxaa keliya hadda laga soo kaban karaa waa ugu yaraan in caasimad ku meel gaara dowladda qaranka loo sameeyo, inta bal beesha Hawiye uu maskaxda iyo maanka usoo noqonayo oo meeshii ay maaragtay u arki lahaayeen in magaalada Muqdisho tahay magaalo Soomaaliyeed, iyagana ay sharaf iyo haybad u tahay inay Soomaali martigeliyaan. Adduunyada waxaan ugu jeclaa, aadanow, dad marti ah oo Soomaaliya gurigayga yimaado oo intaa qada u sameeyo, aan fariisiyo, oon jiif siiyo, cunto siiya, maaragtay nabadgelyo guriga ku joogo, hadhowna iska taga. Marka Hawiye waxaa la doonayaa inay u arkaan inay sharaf iyo cisi u tahay in Soomaaliya iyaga marti u tahay, ma aha inay maaragtay dadkii isbaaro u dhigtaan, dowladdii baadaan, dowladdii xoogaan. Hadda Xasan Sheekh fiiri, shaqaalihii dowladda federaalka uu ku ciyaaray, systemkii dhan waa uu gambiyey. Macnaha isagii baa madaxweynaha, isagii baa ra-iisul wasaaraha, isagii baa cid kasta. Kama hadlaya ninkan odayga Xamse oo maaragtay nin iska soo shaqo tegaya. Marka niyow hadda fiiri, hadda Puntland fiiri, waxaa la yidhi xisbiyada maad og tahay in la yidhi xataa Digil Mirifle, Jareerweyne iyo beelaha kale Soomaali ciddii ka joogta xisbi samaysta, haddaad cod heshaan waddankaad ka mid tihiin. Fiiri, dowladnimo wataa. Dowladnimadu waxa weeye in dadka lagu abuse gareeyo, lagu xadgudbo, lagu bahdilo maaha oo tidhaahda ceelkan anaa iskala digal cabi mayse. Waxaas waa casru jaahili. Nin kastoo waddankaaga degan waa inuu iska arka dowladnimada, waa in midnimadu saasay ku timaadaa, cadaalad bay ku dhisan tahay. Walaalahay Hawiyena dee cadaaladii iyo colaadii iyo cuqdadii iyo dagaalkii iyo bilqadii iyo xaaraantii iyo xalaashii baan iyo iskaga darsoomay, waana nasiib darro.
Waay, jabhadaha markay soo galaayeen qaar ka mida anigu waan arkay jabhadda, ma arkayse, SDM iyo SBM oo Ogaadeen iyo Digil aw Miriflaa way isla socdeen, ciidankooda oo isku dhafnaa. Goor barqa ah, haddaan khaldanayn 10-ka ama 11-ka subaxnimo, iyagoo tabeebayaal xiran, baabuur waaweyn saaran, sidii carrada oo kale ayay ka soo galeen dhanka Bakool, Baydhabo. Markay soo galayeen, taliyihii qaybtana waxay ku dileen magaalada Baydhabo. Ishaan saaray, ma arkayse, sidaas bay lahaayeen gacanta, anaa arkay. Ma arkayse, way soo gudbeen ilaa iyo, ma arkayse, Afgooye, ilaa iyo labada jid iyagoo wada jiray ka soo galeen, kan Kismaayo iyo kan, ma arkayse, Baydhabo tooska ah ee Afgooye ka soo galeen. Qolyahan SNM Lowya Cadday ka soo galeen ilaa iyo dhankaasi Baligubadle. SSDF iyaduna baraagta Boosaasay ka soo dhaqaaqday ilaa iyo waxay timaaday goobjoogan ahaa Bandiiradley ee sokadeeda. Marka dhanka Gaalkacyo la yidhaahdo Bandiiradley waxaa ka soo bilaabay USC, Xamar bay sidaa kusoo galeen. USC waxaan dhihi karaa iyagaa ugu dambeeyey imaanshaha magaalada Muqdisho. Caydiid mujaahidkii Mustaxiil oo joogay markaasi Feerfeer, meeshaasi Xawaadlaha uu ku taageerayay Itoobiyaanka. 15 casho kadib bixitaanka Siyaad Barre, SDM iyo SBM oo Xamar, Xamar Bile iyo Florensa iyo Via Liberia ay ka dagaalamayaan ayuu tegay Siyaad Barre. Markaas macnihi ayuu yimaaday Caydiid 15 beri kadib.
Su-aasha aan ku weydiinayo waxay tahay, jabhadahaasi oo SS ta inta badan watay oo magaca Soomaaliyeed sitay, ma waxay u dhisnaayeen qaabka loo soo dhisay bililiqo? Maxaa yeelay wakhtigaasi Etoobiya iyadana burbursanay oo macnihii isku wakhti aan burburnay, bangi la bililiqaystay male, electronic wuu shaqaynaayey, askarta way joogeen. Maxaa annaga ma arkayse na burburiyey, iyagana ma arkayse macnihii in ay taagnaadaan sababay ilaa hadda?
Taas aadana waa iska caddahay, dad badani ma jecla dowladnimada Soomaaliyeed. Caasimadda Muqdisho ay ahayd dhowrka sane ugu dambeysaba waddan kale waa iska xaqiiqayay. Waa beesha Hawiye, beesha Hawiye wey waxa Soomaali kala diray, waxa Soomaali qaxiyey, waxa Soomaali dhibaatada u keenay. Waayo hogaankii iyo seeftii iyo warankii baa loo dhiibay. Waxay ahayd inay kursi ku fadhiistaan, Soomaalida dejiyaan, carruurta caana siiyaan, nabad ka ridaan. Hase yeeshee haddee qof ku cunaay iskama dhigi karo. Dee nimankan Ethoobiyankuna waxa weeye maaragtay weliba magaalada marka Addis Ababa Amxaara u badnayd, Oromadu dib bay kasoo degeen. Waxa weeye nimanka Tigraa oo iyagoo macawiis jeexjeexan wata, xataa nimankii Hawiyaha ka nolol fiicnaa USC ahaa ama SPM t saas oo kale ah. Markay yimaadeen haddii dadkii localka abaabulay talisina kursigiisa lagu fariisiyey, laga kiciyey Migistay, laysma dilin, aana ma dhicin, waxaa ma dhicin, say tahay baa loo yeelay. Marka waxaad ma ogaataa nimanka Habargidir Xamar iyagoo qori kaarbiina watay soo galeen, xataa hal baron may wadan. Goobjoog baan ahaa anugu. Dhibaatadii ugu weynayd ee meeshii ugu weynayd hubka ka helay wuxuu ahaa SBM iyo SDF iyo SDM andhehe oo wada socda ayaa u furay saldhiggii kaydka ciidanka cirka ee Baledogle. Qoryahan zuuga, shilkaha, lidka diyaaradaha ee hadda Soomaalida isku garaacdo, waxaasoo dhan iyo xataa gantaalada siin karo.
Meeshaa igu qaba, isku meelaan u soconaa. Marka ma arkaysa waxaad xaqiijinaysaa SDM iyo SBM oo Ogaadeen iyo Digil iyo Mirifle ah in ay koonfurta gobolladan oo dhan iyagu ay qaabilsanaayeen ilaa ay Afgooye macnihii ay wada qabteen. Taasaa macnihii Beledoglena waxay ku taallaa Shabeellada Hoose ama garoonka ay Furugow baa loo yaqaanaa. Marka kaydka ugu badan oo Habargidir hubka ay ka heli doonto markii gobollada dhexe ay ka soo galeen ma arkayse macnihii Beledoglu ahaa miya?
Baledogle ahaa. Waxaadna ogaataa SBM tu naftigeeda qaabkii hore loo asaasay Ogaadeen keliya ma ahayn, Absamo kalea ku jiray, Digil Miriflaa ku jiray, xataa Mareexaan reegadaa ku jiray, qolada reer Xasanka la dhaho dad baa kala socday. Macnaha waxaa loo arkayay maaragtay jabhad badbaado qarana inay tahay. Hase yeeshee SDM two saddexdii bilood ugu dambeysay ayay soo galeen, kadib markii qaybtii lixdanaad ay kasoo goosteen 1500 oo nin oo Digil Mirifle oo hubkii ugu dambeeyey watay ay SBM soo galeen. Kadibna siyaasiyiintii maaragtay Digil Mirifle waxaa la tusay inay xaq u leeyihiin inay jabhadooda kacsadaan. Shaad Guduud baa guddoomiye u noqday, horgalay. Marka way isgarab galeen, wax dagaala ma jirin, cuqdadana ma jirin. Maaragtay Daarood iyo Digil Miriflena marka colaad kama dhexayn. Waa marka dambe Hawiyuhu maaragtay xataa hogaankii sare SDM la jebiyey, SBM t kala carartay, macnaha saasuu ku yimid. Marka labadan jabhadood Caydiid oo socda u yimid Baledogle, waxaa loo furay hubkii tiknikada ahaa oo bakhaaro dhan baa loo raray. Waxaa yaalay wax kale iska daayay lidka diyaaradaha, qoryahan maaragtay suug iyo gaari yar oo uuna la dhaho oo Jarmalka bariya ayaa jiidi jiray maaragtay. Marka xataa waxaa yaalay wax kale iska daayay bahalkii wiishkii saarayay hubka. Waxaa loo raray maalinkaa keliya 45 zuuba iyo Caydiid loo raray. Odayga Caydiid meesha ka lumisay saaseed. Waxaa kaloo dhacday kaarayaashii la oran jiray Shiinaha oo kuwa yaryar ahaa oo ilaa 30 ahaa ayuu odaygu meesha ka kaxaystay. Masiibadaas maalinkaa Baledogle Caydiid uu rartay maaragtay loogama horreynba, waa isla muddo kadibba waa kay Gaalkacyo ku duuleen, Abgaal lagu duulay, wixii oo dhan. Marka saldhiggii Baledogle maalinkii loo furay bay dhibaatada dhacday.
Way, laakiin saldhigga Baledogle waxaa markaasi macnihii haystay, soo ma ahan SDM iyo SBM ayaa haystay Caydiid? Marka loo furaayo macnihii isbahaysi ahaan, maadaama USC uu guddoomiye u yahay ama uu ka mid yahay oo Siyaad Barre lala dagaalamayo, qaabkaas ayaa ma arkaysa macnihii hubkaasi loogu furay miya? Gacanta waxaa ku hayay SDM iyo SBM Baledogle.
Waxaa labadana ku jiray, weliba SBM baa kusoo horreysay hadduu Ilaahay ku rooyay. Hase yeeshee saldhigga iyo saldhigga Carbiskana SDM baa qabatay. SDM Carbiskana sidaad og tahay, macnaha ninka haysta taliyihii koowaad Mareexaan buu ahaa, wuu iska tegey, nin Digil Miriflaa ku xigay, waana meeshii bambaanooyinka ciidanka iyo hubka lagu furfuri jiray. Ogow, macallimiinta wax qaraxiya waxaasoo dhanna Digil Mirifle u badnaayeen dadka qaybta tababarka bixiya. Anigu goobjoog baan ahaa, walaalkiiba sarkaalka eryada waan la joogi jiray mar. Marka waxaad ogaataa SBM iyo SDM iyo USC sidii walaalo kale u shaqaynayeen intii ugu horreysay, oo qorsho wuxuu ahaa in Siyaad Barre la saaro. Hase yeeshee markii cajaladii Daarood loo rogay.
Ayaa maaragtay la kala shakiyey, waayo Digil Miriflaha naftigooda SDM ta maaragtay rag badan oo gaar ahaan nimankan Ogaadeen Cawliyahan baa la socday oo xagga xadka ka soo raacay. Marka qaab xulafaysi oo maaragtay reer Bakool oo kale iyo reer Bay oo kale u socdeen. SBM ta xoogeeduna maaragtay hadduu Ilahay kuu roon yahay waa ciidankii Axmed Cumar Jeesi waqooyi ka raacay ahaayeen iyo Absamo badan oo waamay dhulka ka raacay. Marka niyahow qabiilkani ma jirin. Balaayadu markii ay maaragtay Hawiyuhu bilaabeen inay filinkii Daarood ka dhigaan, markaasaa la kala biirmay oo la kala baxay oo hadduu Ilahay kuu roon yahay xataa waxaa jiray laba guuto, waxaa jira Majeerteena oo Xamar dhowr beri sii joogay oo Dhafarqii la oran jiray, oo ujeedadu ahaa maaragtay in dowlad lagu dhiso oo lagu midoobo. Saas oo kale Morgan keliya ka tegey. Majeerteen xoog bay ku lahaayeen, ciidan xoog lay joogeen yaa magaalada Muqdisho ka joogay. Laakiin filinkii markii qabiil loo rogay waa markii tarafaraha ka baxday. Hawiyena markuu Xamar keliya ku soo haray waa markay bilaabatay magaaladii inay socnaan, waayo SDM Digil Mirifle iyo SBM hadduu Ilahay kuu roon yahay magaalada Muqdisho ceelasha biyaha mayna soo dhaafin, mayna soo gelin magaalada alale, marka laga reebo xogaa asluubta yimid oo dib uga noqday. Marka markii ay iyaga ka noqdeen oo maaragtay USC da magaalada Muqdisho gabi ahaan la wareegtay, ayaa lagu judhi ugu horreysay waxaa lagu bilaabay dadkii cadcadka ah Xamarweyne iyo maaragtay Shingaani iyo Cabdicasiis iyo dhulkaas degan degan in guryahooda la jebiyo, daabkii laga qaato, gabdhahoodii la farxumeeyo. Biliqa caadiya ka dhacday oo dadka inta xataa intuuna Abgaal iyo Habargidir isdilin, nimanka reer Xamarka ahaa ayay maaragtay haddii ku ururiyay nimanka Hawiye, gaar ahaan Habargidir iyo Dudublihii la socday xordega la baxay, ay ku reer Xamarkii bay baabi'iyeen oo si xun oo bilaadmaan ka baxsa ula dhaqeen dukaamadii Xamarweyne. Ya dad intii xustaa xustay yaa weli dadkii dukaamadii la oran jiray iyo reer Xamarkii oo dhan baa la bilqaystay, waa la xasuuqay, waa la dilay, waa gabdhahoodii baa la kursaday. Dee waxaad oday sheekha oo markaa joogay wuxuu yidhi waddankii Yaajuuj iyo Maajuuj baa soo galay, wuxuu yidhi Yaguug iyo Maguug baa soo galay waddankii, qof kasta oo iska carara. Dad badan oo maaragtay cid kastaa ku jiray. Marka niyahow balaayadu waxay dhacday markii nimankii USC magaalada Muqdisho lagu fasaxay, amarlaan loo fasaxay, gabadhii cad ee reer Xamarka maaragtay kufsi iska bilaabaan. Maalmahaasay ahayd maaragtay maalmihii tegay. Haddana rajeer baa dadkii gashay. Caalimadii wuxuu sameeyey ciidan la oran jiray Shaab booliis ah, anu ciidanka ugu jiray. Wadaniyad Soomaaliyeed baa lagu talagalay in la isku urursado, 4000 oo nin baa la habeeyey oo lagu talagalay magaalada nabadgelyo inay rido. Laakiin Calimahdi baa Caydiid buu kordhigay. Odayga Caydiida waa uu yimid, wuxuu yidhi wixii Absamo waan igu soo biira, wixii Digil Miriflow ii kaala, wixii Abgaale wuxuu yidhi meesha lagu toogto. Waa arrinta Saybiyaanan agteeda ka dhacday maalinkaas. Maaragtay boqolaal Abgaala lagu dilay meesha. Anu ciidanka goobjoog baan ka ahaa iyo maaragtay Mudulooda aduu Abgaal keliyaan ku dhiyani. Marka wixii kale salbalaartu meesha ka bilaabatay ciidankaas ka bilowday. Wixii maaragtay aan Mudulood ahayn Caydiid baa ayaa loo galay. Kadibna haddee wixii maaragtay kale ee gobollada kale aadi kara way kala tageen. Kadibna dagaalkii Calimadii Caydiid markuu qarxay waa meesha Soomaali ku kala tagay, qarannimadii Soomaaliyeed ee ilaa maanta aan raadinayno ee meelay gashay aan la garanayn dagaalkaasaa la dhaqay.
Su-aal baa taalla oo ma arkayse dadka weli jawaab fiican aan u helin. Magaalada Muqdisho ma arkayse markii dowladdii ay baxday waxaa la bilaabay in la yidhaahdo Siyaad reerkiisii ha la raaciyo. Iyaguna markii hore isagaa lala dagaalamaya, haddana markii dambe heer waxaa la gaaray Daarood meeshii lagu arka nolosha lagu dilo, gurigii Daarood ku jira waddaduu maraayo kow ha laga siiyo. Dadka kale xataa waa la dilaya, laakiin iyagaa ugu darnaa. Waa marka faqash la dhihi doono. Haddii Ogaadeen iyo Absame ay ka tirsanaayeen, xulafo ay la ahaayeen USC oo Caydiid uu hogaaminayo, Digil Miriflaxga iyo dhig Daarood meesha lagu arka hala dilo, say ku timaadeen Xamar?
Waxay ku timid niyo horta ani waxaan rumaysanahay bilmatalan maalinkii la dilayay, Alla u naxariistay, abwaankii qaaliga Cabdi Bashir Indhabuur iskool bilsi agteeda meelaha lagu dilay degmada Waaberi iyo iskool bilsi halka isku galaan.
Via Liberia, via Liberia, via Liberia.
Ha, waa degmada Waaberi dee, fi Liberia. Meesha markii lagu dilay aan waxaan xustaa 300 Absamaa maalinka hubka iska dhigay oo Siyaad Barre qabiil ahaan ugu xariistay iskool bilsi oo yidhi ninkii xornimo doonka noo ah haddii la dilay maxaa inoo yaal meesha? Meesha hubkaa la daadiyey. Waan xustaayo kabtan Salamaana nala socdo uu hubkii urursaday. Salamaanku waa sababtay dekada u yimaadeen. Absamihii meesha joogay ayaa ku wareejiyey.
Cabdi Bashiir Indhabuurna Sacad uu ahaa.
Ha.
Abwaankii laxmada fiicnaa.
Cabdi Bashiir fanaankeenii buu ahaa, fanaan reer hobi uu ahaa Sacda. Marka markii la dilay dad bad wixii damiirka lahaa Soomaalinimo ku jirtay arrintaa way ka xumaadeen, aad bay uga tageen, aad iyo aad bay uga xumaan. Dad badan baa hubka dhigay. Waa meeshii waa lagu kala guuray. Ciidanka Soomaaliyeed ee meesha dhulkaa joogeen maaragtay Dhammaan beelaha Soomaaliya o dhan buu ka koobnaa. Marka Cabdi Bashiir ayaa dilay. Aan waxaan rumaysanahay dad cadowga Soomaaliyeed soo dirsaday. Ninkii safiirka habeendhidu ka hadlayay meeshan, waddankan secret service baa ku jiray. Arrinta in qabiil loo bedelan dad baa ku jiray, dad baa ku jiray shisheeya.
Meeshaasi markay joogto, dad baa waxay leeyihiin Cabdi Bashiir Indhabuur Siyaad Barre markuu baxaayey ayuu arkay, wuxuu yidhi baa la yidhi, saaxiibkay afkii shalay ugu ammaanay heesihii khatartaa ninka alifay laxamada khatarta ah, berri haddaan baxana afkaasu igu caaya, hala ii dilo. Ma jirto miyaa taas?
Aadano, arrintaas waa dacaayad. Midda kale, Cabdi Bashiir Indhabuur niyo dadku kuma kala yaqaanaan kacaan iyo wadani. Cabdi Bashiir heesaha xornimadoonku alifi jiray, kacaanku isagu lugba kuma lahaynba. Heesaha kacaanka isagu lug weyn kuma lahayn. Dowladda Siyaad Barrena ma dilin, waayo saan kuu sheegay, nimanka Maraxaanka aad u hubaysnaa. Anigu waan joogay, fiiri, askari baan ahaa, waan taagnaa, qabiil ma jirin. Waxaad ogaataa Xuseen jiraan, Xuseen Kulbaa joogay oo 80 nin oo Abgaala wataa, nin walbaa joogay, Axmed Ciriiri baa joogay, jarnaalka Saleebaanka. Dee kuma soo tirin karo inta Digil Mirifle joogay. Waxaan xustaa wasiirkii Digil Mirifle, ninka dabare Cabdisalaan Sheekh Xuseen oo ciidan wataa joogay. Dowladda Siyaad Barre ma dilin. Meeshan dad baa ku dhex jiray oo sirdoon ahaa oo dilay, hadduu Ilahay kuu rooya. Kadibna waxaa suuqa la geliyey Dhulbahantaa dilay, ma aqaan. Kadibna waa sababta loo dilay Professor Abiyan oo Dhulbahanta ahaa. Waa inaad arrintaa ogaato. Maaragtay, dadkani dad qabiila ma ahayn. Waxaa kaloo dhacday, waxaa jirtay niman afka xiran. Af xirashadan hadda la sheegaa berigaasaa bilaabatay. Hotel Taleex bay isbaaro dhigteen. Maaragtay, waxaa dhacday, waxay yidhahdeen wax alle wixii Hawiye ah la joogto. Isla saacado gudaheed ciidankii koofiyad castaa yimid. Nimankii iyagu waa isxabadeeyeen, nimankii way ordeen. Hadday nimankaas Daarood yihiin, maxay duurka la galeen? Marka ugaarsi kama jirin. Dowladdu waa isdhex joogtay, deriya Daarood iyo Hawiye iyo Digil Mirifle iyo beelaha kale dawadaagtaaba. Dadka abwaanada qaaligaana waxay noqotay meel ka mid a meelihii Soomaali lagu kala qaybiyey oo lagu kala tegay bay ahayd. Waa isaan kuu sheegay, dad badan baa yidhi oo ninka xornimadoonka haddii la dilay, macnaha maxaa meesha noo yaalaba? Marka waxa weeye niyahow, meeshan gacan saddexaad baa ku jirtay. Soomaalina waxaa lagu talagalay in la isku jebiyo.
Laakiin jabhadaha SNM, SDM, USC iyo SBM intaasi markaan ka imaano, waxaa jiray yaraantaydii anoo college ku jira niman la dhihi jiray daroogo. Daroogo ma arkayse, macnihii shuftay ahaayeen. Kelmadda shufta markay soo macnihii Soomaalidu jidkay geli jireen, baabuurtay macnihii. Sidoo kale dowladda oo waxaan xusuustaa markaasi bron 50 intay soo qaadato tuutaysan ay ku bursanayso, ay ku xabadaynayso beeraha iyo meelaha duurka iyo salaxyada. Daroogadana maxay ahayd? Ma qabiil bay ahayd?
Niyo, waxaa jiri jiray ciidan daroogo la yidhaahdo oo dowlad Siyaad Barrena ku shaqaysato, USC na ku shaqaysato. Xaggan dowladda Siyaad Barrena nin dira oo la odhan jiray Cabdicaluuq oo maaragtay USC waa jidka ku dileen ayaa jiri jiray oo dad aad u xasuuqa, maaragtay, hadduu Ilahay kuu roon yahay. Marka ciidamada daroogo la odhan jiray waa ciyaal daroogaysan bay ahaayeen. Xataa waxaa jiri jiray gaar waxaan isheeda saaray kuwa daroogada oo taangiye ku dhex jira oo cirbadihii silingadii ku jira oo ku dhex gubtay. Maaragtay, qabiil kastana way ahaayeen, lacag bay qaadan jireen, wax walba mafia oo kale ahaayeen. Marka niyaho, waxaan wax laga shaqeeyey buu ahaa in Soomaali la isku dhufto, in Soomaali maaragtay dhibaato weyn ka dhacdo. Xataa labadii oday ee Daarood iyo Hawiye Xamar ku kala hogaamin jiray, Alla naxariistay, Boqor Muuse iyo Boqor Muuse Boqor iyo odaygii kale
Xaashi Weliye.
Iyo Xaashi Weheliye, madfac baa ku dhacay wiilkiisa, waad aragtay oo ka warramaya. Xataa dowladdu way diiday inay qirato, waxay dhahan anagu shaqo kuma lihin, wax dilay lama yaqaan ilaa maalinkan maanta.
Siyaad Baraa duqeeyaa maadaama Siyaad Barre ay ka soo
meeshan gacan saddexaad meeshan gacan ha dee fiiri, maalmo maslaxayba wadeen, sulux bay ahaayeen. Horta wax ogowna, odayga Siyaad Barre iyo nimankan odayaasha Xamar 50 sano isku haysteen oo cuqdad weyn baa dhex taallay. Waayo odaygani 50 sano Xamar booliiska ahaa, habartii maalin wax yeesha wuu ogaa waxaasoo dhan. Marka niyow, lama yaqaan odayaasha wax dilay, wax garadkii o dhan baa la dhameeyey. Maalin oday, labada oday dilkii lagu bilaabay, habeenkan caawan hadlayna ayuu waxgaradkii Xamar Soomaaliya lagu dilay. Ani adiga saa u hadlayna, haddaynu Xamar tagno beri balaaya la toogan, mahawiya ma Daaroodba ma Digil Mirifle ma Dirba, ma naqaan. Meeshan cadow baa ku jira, maaragtay. Aniguna waxaan ku yidhi odaygan Xasan Sheekh aad baan uga shakiyey waxgaradkii la dilay inuu lug ku lahaa, ilaah baase igow. Marka niyo, waddankan gacan saddexaad baa ku jirtay. Waxani waa conspiracy weeyaan.
Macnihi waa kugu soo celinayaa. Sidoo kale su-aasha ah Daarood hala dilo meeshii lagu arko waa faqashay, maxay ku timaaday?
Fikraddaas waxay ku timid Hawiyuhu ma qabin Daarood waa faqash. Fikraddaas xagga waqooyiga ka timid oo maaragtay dadka waqooyigana dawaad og tahay, maaragtay xasuuqay ciidamada dowladda ku sameeyeen, si qaab daran baa loola dhaqmay huyuunada ka baxsan. Marka macnaha waxa waaye, macnaha fikraddaa way iska jirtay. Waxaad moodaa Siyaad Barre Sheekadan ah Daarood waayana markii Siyaad Barre la saaray kadib bay bilaabatay. Xataa intuu dagaalku socday, Xamar Hawiye, Daarood iyo maaragtay cid kasta way isdhex qaxayeen. Dowladdii Siyaad Barre ciidankiina waxaan ku yidhi anugu jidkii waxaan deganaa maaragtay Fiyaad iyo areadaas, meelihii Xamar doontoonka ah si fiican baan xustaa, Hotel Jubbiya agaarkeeda. Weli lama arag ciidankii Siyaad Barre oo meesha adigu anuu hadda daalimiin ma daafacaya khiyaaray, waxaan arkaan sheegayaa. Ciidanka dowladda oo intay meesha istaageen dhahay, "Waryaa Daarood xagga u bax, Hawiye Digil xagga u bax, Hawiye u bax, Digil Mir xagga u bax," maalin isheeda ma saarin. Okay, ciidankana waan ka wada tirsanay dhammaantiin. Ciidamadana qabiilada Soomaalida dhan baa ku jiray. Ciidana markay qabiil tahay waa la ogyahay qofku qofu yahay, laakiin laisma weydiiyaba, waayo shaqo qaran baad haysaa, wadanimadaa kaaga weyn. Marka filinkan Daarood waaye iyo maaragtay iyo Hawiye weye markuu Siyaad Barre tegey kadib Xamar waa loo bedelay. Waxaana loo bedelay, waxaa dhacday odaygii oo loon jiray Xuseen Kulmiye ayaa Abgaal la shiray. Wuxuu yidhi, "Nimayo, saad wax ku wadaan bilaadnimo maaha, dowladda idinkaa maanta haysta, Hawiye aynu joogno." Waa lagu fooriyey, waxaa la yidhi, "Ka bax meesha." Waa odaygii dhammaay ee Hawiye ugu magac dheeraa. Waa munaasabka ahayd in kursiga lagu fariisiyo, la dejiyo, hubka la ururiyo. Marka maalinkii saan kugu carabaabay ay maaragtay Digil Mirifle iyo nimankii Ogaadeen labada jabadood ay kala ay hubkii siiyeen Caydiid oo Baledogle loo furay oo hubkii u khatarsanaa uu helay, uu odaygu arkay cida hor joogsan karta inuu jirin. Balaayadu maalinkaasay bilaabatay. Balaayadii maalinkaa bilaabatana qabiil baa dadkii loo dilay, xasuuq baa ka dhacay, reer Xamarkii kuwa wuxuuna gacantooda ku dhacday. Daaroodka oo farakutiris baa la odhan karaa Xamar lagu dilay, waayo judhiiba waa iskaga kala qaxeen, ama nin walba ninkuu yaqaano uu sheegtay, maana maarag saas oo kale lagu kala tegey haddee maarag. Marka niyahow masiibadaas maalinkaasay bilaabatay.
Waay, Mareexaan inta badan isagoo carruurtiisii wata ee ma arkayse RBD qori la dhihi jiray, inta badan macnihi laangaruusada ku wata, ma arkayse macnihii qaxaaya waddadan dheer Baydhabay mareen. Garanay Daarood ha la dilo faqash markay timaaday, waxaa isla jiray xilligaasi USC, SDM iyo SBM. SBM waxaad sheegtay Ogaadeen inay u badnaa, macnihi u hogaamina, laakiin Absame inuu macnihii u badnaa, Soomaali o dhan ay ku jirtay. SDM waa Digil iyo Mirifle, waa USC waxaa weeye ma arkayse macnihii waa Hawiyaa u badnaa. Inahaasi markay joogto marka durba macnihii waxaa dhabarka laga toogtay SBM, oo waxaa weeye SDM oo Raxaweyn ah u badan, iyo waxaa israacay USC Hawiye ah. Ee macnihii Cumar Jees iyo tiimkiisi goroddaa la geliyey, macnihii Daarood hala dila markay timaado. Haddana markii dambe yani Digil iyo Mirifle iyo markay isdileen iyo ma arkaysa SBM, yes, iyo SDM markay isdileen, taariikhda waa la ogyahay. Durba haddana labadii isku hadhay waa SDM iyo USC oo Hawiye iyo Raxaweyn ah. Caydiid waa uu soo baxay, kaydkii hubka oo Digil iyo Miriflaha SDM ta ee ku yaallay Carbiska hadda ceelasha markaa dhaaftay ku taallaa, meeshaasuu bililiqaystay. Ujeeddadu kalaa maxay tahay?
Ujeedadu kalaa waxay ahayd maaragtay inuu SDM jebiyo. Caydiid isagu shaksiyan muusan rabin in saaxiibkii Axmed Cumar Jees la jebiyo, laakiin markii filinkii maaragtay Daarood iyo Hawiye noqday ayaa waxaa dhacday wax alla wixii maaragtay dee Absamo badan iyo Ogaadeen badan oo ku jiraan ee daaroodnimada aaminsanaa yaa ka baxay, Kismaayo tageen. Waxaa kaloo jiray Digil Mirifle badan baa ku jiray, Hawiyaha koonfureed baa ku jiray. SBM jabhad bay ahayd. Jabhadda Hawiyuhu macawiis bay qabeen iyo shaati, laakiin SDM iyo SBM tuutay gashanaayeen. Dad hubaysan bay ahayn oo rajisgaraysan oo habaysan oo qaab military oo kale u dhisan. Marka markii qabiil lagu weeraray, waxaa dhacday xagjirkii Hawiye ayaa yidhi, "Nin Daaroodaan saarnay, nin kaleoo Daarood oo kii hore ka badan oo ka laandheerisan yaa halkan loo soo fariistay. Waxa weeye waa inaan dhibaato ka marka waa inaan dhibaato ka keeno." Caydiidku muusan rabin. Anigu waan joogay magaalada Muqdisho. Marka garabkii Cali Mahdi baa iyo Axmed Cumar Jees weeraray iyo dad kale oo maaragtay ku jiray, Janaal Galaal baa ka mid ahaa. Markay baxday SDM, markay kusoo hadhay SDM xataa Carbiskii waa la tegey, ilaaladii baa la dilay, hubkii baa la ratay. Carbiska hubka yaalan horta caadi ma ahayn, waa kumanaan sano walxaa qarxa waxa laga sameeyey uu ahaa. Kaydkii dhammaaye wuxuu ahaa bambaanooyinka iyo wixii qarxa iyo farsamo yaqaanada waxa dhan buu ahaa. Waa la soo rartay, ilaa haddana lama yaqaan meel la geeyey. Jabadii Caydiid baa soo rartay. Marka kadib waxaa dhacday marka nimankii SDM baa iyaguna madax banaani muujiyey oo damcay inay maaragtay dhulkii Digil Mirifle isku hantaan oo isku abaabulaan oo waxooda habaystaan. Kadibna maaragtay Cabdi Warsame Isaaq waa loo adeegsaday, saad ogtahay, oo maaragtay dirta koonfureed ahaa, waa la hubeeyey. Dagaalka Cabdi Warsame Isaaq baa bilaabay ee Digil Mirifle iyo garabkii Caydiid ahaa u dhexeeyey. Cabdi Warsame waa la jebiyey, SDM t baa soo cayrisay. Kadibna niman Habargidir asaa dagaalka ku galay. Marka Xataa SDM tu iyagaa ka tignika badnaa maalinkaas, maaragtay, hadduu Ilahay kula jabhadda USC oo qoryahan suuga iyagoona qaybtoodii Baledogle ka qaateen. Hase yeeshee say tahayba shidaal la'aan baa ku dhacday. Kadibna waxaa dhacday dhalinyaradii wax la dilay waxay noqdeen wax qoryihii laga furto. Saasuu maaragtay garabkii USC ay Janaacaydiid ku taajiray, koonfur oo dhanna saasuu ku qabsaday. Haddii taasina waa tii iyaga baabiso dhibaato u keentay. Marka SDM waxay noqotay marka inay kala qaxaan, intii ka soo hadhay hadduu Ilahay kuu roon yahay duurka Bakool galaan, Etoobiya tagaan. Muddo kadib bay dee sabaabuleen, saad adigu ogtahay taariikhdaas.
Waay, SDM iyo SBM markay wada jireen, waxaad sheegtay in ay, ma arkayse, tuutaysnaayeen, ay ciidan ahaan yacni dowladeed ay u diyaarsanaayeen. Anigu waa arkay, laakiin waxay siteen tabeebayaal gudguduudan bay siteen SDM iyo SBM oo Absame iyo Digil aw Mirifle ah, wayna isla jireen, isku dhafay ahaayeen, isku baabuur bay saarnaayeen. USC na tabeebayaasha gudguduudan ma sidan. Wy isku xulufana way ahaayeen? Say ku dhacday markii hore?
Waxay ku dhacday jabhadda USC runtii jabhad bay ahayd. Macuusledan hadda waa Xasan horteed, anigu ma aqaan waxay madaxda weye macuusley ku falaanay, laakiin kuwa SDM iyo SBM ciidan tuutay gashanaayeen, xataa qoryahooda culculus lambaraa loo sameeyey, waana isku dhex jireenoo hal jabhad bay ahayn saas oo kalea, aadna way wada socdeen. Hase yeeshee markii sheekadii Digil Mirifle iyo Daarood iyo Hawiye loo rogay ayaa waxaa dhacday, xataa waxaa jira beelo badan, waad ogtahay beelo badan oo Daarood waxaa jira Digil Mirifle ku jiray ayaa diiday markii dambe, xataa Caydiid ku dagaalamayo oo dhahay dhalashahaanu saasaan nahay. Marka kala Hawiyihii markii Daarood la isku dhuftay, SBM la jebiyey, SDM soo hadhay, SDM ti naftigeedii si dagaal sokeeyaa ka dhex qarxay, dadkii maaragtay xagga Caydiida u janjeeray oo beelaha Digil u badan sokeeye wey, macnaha xaggan Hawiye soo xiga ayaa USC galay. Kadibna maaragtay dad badan baa lagu soo hogaamiyey. Kadib marka dhibaatada ugu weyn ee SDM ta ku dhacday waxay tahay macnaha dadka shacabkii la xasuuqay, dadkii la iska galay magaalada Baydhabo oo saad ogtahay. Anigu waa saan kuu sheegay, markaan ka tegey Xamar bishii koowaad 92-kii baan Dhoobley tegey. Dee nin dugsira kasoo baxo waxbartaan ahay, waxa weeye hay'adda qaxootigaan shaqo u bilaabay markiiba. Marka waa markaan documentation baan ka samaynay xasuuqii Digil Mirifle maaragtay nimankii USC ku sameeyeen. Marka niyahow hub badan oo xataa kaa keliya maahane, Digil Miriflaha hub badan baa waxaa jirtay xeradii taangiyada Waajidba yaa yaalay, Digil Mirifle ayaa haystay, SDM baa haysatay. Waxaa jiray ilaa adigu 80 taangi.
Iyo 20 jirow.
Ha, galaajiro baa jira oo hubka yaallay, isagana caadi maaha, loogu talagalay in koonfurta Etoobiya looga haysto. Dowladdii Siyaad Barre saldhigyo waxaa jiri jiray hubaysan oo loogu talagalay inay ciidanka Etoobiya dhowr bilood hayaan haddii ay Soomaaliya qabsanayaan, ma garatay? Marka Caydiid naftigiisu hub badan buu halkaa maaragtay Waajidii dhulka gobolka Bakool uu kasoo bilaqaystay. Marka Digil Mirifle nimankan SDM la oran jiray iyagoo Baydhabo ku dagaalamaya dhabarkaa laga soo galay, waayo hubkii maaragtay Waajidii dhulkaa laga furtay ayaa u saamaxay Caydiidii kooxdiisu inay xagga dambe kasoo galaan oo dadka xasuuqaan oo meesha ummad lagu baabi'iyo. Marka niyo SDM tu markaas waa laga xoog batay. Intii kasoo hadhay meeshan Baarey la yidhaahdo gobolka Afdheer, Soomaali Galbeed bay galeen, halkaasay isku abaabuleen, halkaasay saldhig dambe ka samaysteen oo halgankii mar labaad uu Shaadgudud odag la oran jiray uu kasoo bilaabay.
Waay, ugu dambayntii mar kale, Siyaad Barre markuu baxaayey dadku way isdhex deganaayeen Xamar iyo magaalooyinka waaweyn, siba caasimadan xoogga saari doonaa. Yacni dadka ereyga qabiilka la yidhaahdo macnihii ma aqoonin, sooma dhihi karno, maba ogeynba. Yacni markii jabhadaha ay soo galeen kadib ayaa dadkii dariska ahaa oo isla dheeli jiray banooniga, isku xaafadda ay ahaayeen, qabiilka markaas kadib unbaa macnihii beegsashada markii dadka bannaan ka yimaada ay bilaabeen, kan yuu yahay reer hebel hala dilo, kan yuu qabiilka sidaasaa lagu kala bartay. Qaxana taasaa sababay, sooma dhihi karno dadka markii hore, laakiin macnihii deris walaalay ahaayeen iyagoo qabiilba aan aqoonin. Muqdisho saasay u badnayd, sooma dhihi karno?
Ha, dadku horta dadkii hore Xamar ku joogay dee dad nabadgelye ahaayeen oo qabiilkii maaragtay waxaan ka xoraysan. Intii kale ee ciidanka dowladda ahaana macnaha qabiil ha la yaqaano, laakiin anigaygan shaki baa iga jireen Daarood ahayba. Macnaha qabiilku haddaad ciidan tahay ama saas oo kale macno weyn ma sameeyo. Dhammaan saraakiishana xukunto oo dhanna maaragtay booliska joogay ama Majeerteen bay ahaayeen ama Digil Mirifle u badnaayeen. Labada reer ee maaragtay booliiska gobolka Banaadir u badnaa labadaasay ahaayeen. Waa dad booliiskana xidigle maada noqon karin ilaa aad shahaado ugu yaraan fasalka sideedaad haysato. Marka wax qabiila ma jiri jirin maaragtay, wax qabi Soomaali maaragtay layskuma xilin jirin. Waxaan la sheegtaana qaab darre ay ahayd, xataa dowladdana qaabkay u dhisnayd 4.5 katumaa la dhahay. Odayga Siyaad Barre Dowladdiisu dowlad maaragtay maslaxadoon oo kale, gaar ahaan 10-kii sane ugu dambeysay ayay ahayd. Maaragtay nimankan Maraxaanka badankoodu baadiyaha ka yimaadaan oo dadkii maal iyo laankulusari waxaa kula orordaan, laakiin marka loo fiiriyo qabiilada Soomaaliyeed, Maraxaanku kuwa ugu mas-uulsan bay ahaayeenoo iyagu dadka qabiil umay dili jirin. Aanadan hoose xoogaa Maraxaanka iyaga aad uguma jirto, waa dad waa ergaad moodi jirtay. Marka niyow markii Siyaad Bare tegey ayaa meelay ka timidba wax keenay lama yaqaana. Cajaladan Daarood iyo Haween loo rogay, Daarood iyo Haween loo rogay oo maaragtay dadkii saa lagu xasuuqay. Anigu waxaan rumaysanahay waa fikrad maaragtay koonfurta ka meel ka baxsan ka timid oo lagu talagalay in maaragtay nabadgelyo darre iyo xasiloon darre laga abuuro dhulka Soomaaliyeed, gaar ahaan Hawiye Daaroodka dhexdooda, waana waxaa dowladnimadii Soomaaliyeed sii laalay.
Daqiiqad iyo laba midda ugu dambaysa, hadda dalkii wuu burburay, taariikhdiina dadku waa bartay. Xal waa maxay marka si Soomaalida laysu soo celiyo, sharaf iyo karaamana ay ugu noolaadaan inta Ilaahay uu calfo adduunkan intuu jiro?
Niyo, arrinta ugu muhiimsan waxay tahay dowladda Soomaaliyeed waa inay hesho caasimad xasilooni leh, caasimad aan xildhibaan loogu hanjabin, caasimad aan saraakiisha kale lagu bahdilin. Waxaa la doonayaa waddanku caasimad cadaaladda waa inaa helo. Marka anigu waxaan ku talin lahaa caasimad kumeel gaara waa inay baarlamaanka dowladda fadhiistaan oo si dimuqraadiya lagu doodi karo, si xoro loogu doodi karo. Xasan Sheekh ama nin Hawiyeba madaxweynaha ka noqday, madaxweynuhu waa culays uguma hayaan beeshuu yahay, qof Soomaaliyeed baanahay, midnimadeena iyo wanaaggeena aan jeclahay. Hase yeeshee waxa waaye macnaha dadkan Xamar jooga beesha Hawiye 80% waa dhalinyaro ku dhowaad, dhalinyarada 30 sano ay dhalatay. Marka nin haddee lagu dhaliyay gurigan waan dhacay, aabbaha miyuu ka raganimo badnaabaa ku jirta, isaguna dhici iyo xaaraantii muu sii waday. Marka ani waxaa talahaana tallaabada koobaad dowladdu waa inay degto maaragtay magaalo xora, Xasan Sheekh naftigiisu isagoo la socda, waayo Xasan Xamar waxba kama qaban karaa. Kadibna magaalada Muqdisho waa in ciidamo la soo geliyo, waa in sharciga lagu hogo, maaragtay baarlamaanku si dimuqraadiyada u doodaan oo si xora loo maamulo, oo nin kasta waddanka maxaa taqaan lagu yaqaan ee qolamaatay aan lagu samayn oo maaragtay cadaalad ka timaado. Farmaajo hadda wax walba waa isku day, laakiin caasimadii baa lagu gaaday, caasimadii baa lagu helay. Waxaa la yidhi nin Daarooda tahay Mareexaan villada kasoo bax, waana waxa dowladdii burburiyey. Marka anigu waxaan dhihi lahaa maaragtay beelaha hadduu Ilahay kuu roon yahay amarkooda uu shaqaynayo ee dhulkooda maamusha, sida maaragtay gaar ahaan laba magaalaan cararbaabaya, Baydhabo iyo Garowe, dowladda hala geeyo si kumeel gaara ilaa umu Xasan Sheekhba tago. Kadibna magaalada Muqdisho ha la nadiifiyo, sharci cusub ha la qoro, ama sharcigii Talyaaniga ee berigii hore ha la keeno oo ninka loo jiray Cabdullahi Ciise uu saxeexay. Meeshan waa in gacanta lagu dhigo, magaaladan la sifeeyo, ciidamo xoogle la geeyo, nabadgelyada saldhig waa in la helo, iyo dadkii madaxda ahaa meelay si xorriya uga amarkooda uga maamuli karo oon faragashi qabiil iyo jabhadeyn iyo hadduu Ilaah kuu roon yahay ficil mooryaannima aan lagu tulin. Taa haddaynaan helin oo maaragtay madaxdii si madax bannaani oo amarkooda u fulin, waxaan nahay dowlad qabiil iyo jabhadeyn baan nahay, taasna cidi kuma noolaan karto. Waan ogahay in kuwan ajnabiga xaalada jooga ay su-aale ka keeni waayo, dowladdii waa la biilaa, laakiin iyaga naftigooda waa in laga dhaadhiciyo, ama ugu yaraanba magaalada Muqdisho dowladda Soomaaliyeed waa in dib Soomaali dib heshiin la sameeyo, waa in sharci laga soo saaro dhulka, waa in beeshii dhul dowlad ku jirta lagu xukumo inay dhulka dowladda ka baxdo oo nabadgelyad buuxo la keeno. Hadda nimanka Shabaabana iyaguna waa dhib kalo, masiibadii ay Hawiye Xamar ka sameeyeen unbaa iyadana maaragtay abuurtay, taasina waa dhib kale. Marka niyo wallahi arrinta Soomaaliyeed arrin yar ma aha, una malayn maayo saaxiibo, anoon dadka niyad jebinayn, dadkan jiilkeenna da'deenna oo kale ah, anigu waa idinka weynaa idinkee, laakiin in 20-ka sane soo socdo maaragtay xal buuxo la heli karo. Laakiin haddii Farmaajo oo kale la helo, ninaan qabiilku macno weyn u samayn oon oran aan u caabudo qaban ka soo jeedaa, laakiin Soomaalida si cadaalad, xataa nimanka reer waqooyiga goonigoosadka Farmaajo waa ogtiin soo dhaweeyey, Xamar shaqooyinka federaalka loo fasaxay, walaalnimo loo tusay, halkaa dowladdan Xasan lagu gowraco guryihii meelahay deganaayeen. Marka niyow madaxweyne mas-uula oo midnimo Soomaaliyeeda oon qabiiliisti ahayn, oon wadankii dhacayn, oon dadkii kala soocayn, oon antiboob ahayn ayaa loo baahan yahay. Waan ku salaamay macallin.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay, wuxuuna siiyey dersin dhammaystiran. Taariikh dheer ayaanu ka barannay Sayid Cabdiraxmaan, aqoon-yahankaasi maadiga iyo diiniga Ilaahay isugu daray, cimrigiisa Allah u barakeeyo, carabkiisana nuur Allah u saaro. Taariikhda uu sheegaayo wax badan buu iga badiya aniga, marka runta aan sheego xaqiir ma ahi, laakiin qaar baan markhaati furi karaa. Jabhadaha waan soo joogay markay soo gelayeen magaalada Muqdisho, magaalooyinka siday usoo kala galeen waxaa ii sawiran xitaa dharka ay xidhnaayeen, tabeebayaasha ma arkayse gacmaha iyo qoryaha ay ku siteen. Beebeshee qori la dhihi jiray way ku badnaayeen, RBD qori la dhihi jiray way ku badnaayeen, karabiin faragooye ma arkayse macnihii AK-47-ka caaglaha loo yaqaano, waxyaabo badan ayaan u joognay. Sayid Cabdiraxmaan wuu mahadsan yahay, waana cashar dhammaystiran. Casharkan Soomaaliya cashar buu u dhigay, wuu mahadsan yahay.
Nadiifo Yuusuf Qaran ayaa telefoonka warbaahinta Southern Media Corporation soo wacday, oo ka mid ah labeenta haweenka Soomaaliyeed ee ma arkayse dalka u halgama. Nadiifa, soo dhawow. Ma arkayse waxay diiradda saaran tahay ma arkayse dalka Soomaaliya taariikhdiisii oo xusuusna la geliyey cidda mas-uulka ka ahayd duminta dalka, ma arkayse boobka iyo dowlad xumadan iyo dhibaatada maanta ina haysata agoonta dabamadow. Mawduucana wuxuu ahaa ceelasha biyaha Habargidir oo leh macnihii xoog baana lagu haystaa, Koonfur Galbeed ayaa xoog nagu haysata.